Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-kaba ku aragtaan, masaajidku Xaare wuxuu joogaa Xamar. Nimankii goolaaftamayey ee laa mudaharaad iyo waxbaanu wadnaa, wixii sibu iska walaaqanaya. Haddii aad dad tihiin jira oo ay adduunka ka sugaysaan, ugu daata Villa Soomaaliya oo aydaan qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir wadin. Intaa ninkaasi meel dheer laydinka doonin waa diideen. Awal horeba waxaasaa walaaqanaysana iska walaaqaya beentii iyo inay hebel iyo muhumahaygii waaye ku jir, laakiinse shaambadii wuu la soo gala isagoo go'ii ay weli ku guntan tahay. Idinka idiin taalla sida uga soo qaadi lahaydeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa cajaa'iba oo la yaaba aan horena idinku sheegay, saakana idinku soo celinaya: Soomaali Soomaali unbuu xiniyow leeyihi. Soomaali Soomaali buu xiniyow leeyihi. Bal niman baa yidhi buug baanu Saylac ku soo bandhigaynaa. Kuwii ay wada deganaayeen ee isku ehelka ahaayeen ayaa yidhi buug Ciise iyo annagu waxaan ma arki karro, waa caynkan iyo caynkan. Hadda dhulkiisii Booramaha ay ka sheekaynayaan Oromaa haysata. Waa wallaahi, maxaan hore idinku yidhi? Soomaali Soomaali unbuu xiniyow leeyihi. Waka hadda Oromaa haysata Boorame, magaalada la yaabo. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Qiraalkeedii maydin hordhiga ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin. Midda kale, waxaan arkayay niman le ninkii la xidhay ee Ogaadeenee askarigaa taliya ahaa Isaaq ma haysan karo. Waa ninkan sii daayey. Anigu aan Isaaq hor dhigay godobta anigu waddo raato tii ka horraysay ayaa Ogaadeen laga dhiibaya Hargeysa. Dawacalayna waa qoyanta. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aan la hadlay nimankan dee Garxajisee waaweyn. Bal hadda ilmaadee rayaalo, nabad baanu ka shaqaynaynaa. Qaar baa waxay ka shaqaynayaan xanuun. Bal ka war sidayna Cagshar. Qaar baa waxay ku leeyihin maxaa loo sii daayey Isaaqa? Waxaan ku idhi ninkani ma ciidan buu watay? May. Ma dirays buu wata ugu hubaysna? May. Dee nin shacaboo waddada iska marayuu ahaa, laakiinse milatari buu ahaan jiray. Waxaasay naga socon maayaan oo godobay naga sii daayey, waa la sii daayey. Qaar baa ka title ka dhiganaya markaa imika wixii aan ka soo shaqeeyay anigu. Waayo waxay doonayaan Soomaali inuu Soomaali un ku maqnaado, waa shaqadooda, ashahaad kale male. Haddii inan yaroo Oroma arkana xiniyaha dhabarkay tegayaan, Soomaali markuu arkana dhulka isaga soo dhacayaanoo waa guri, waa laba bilin ayuu jiidaya. Yaad ka sheekaynaysaa dee. Alle maxaan wax u soo taagnay? Alle maxaan wax u soo taagnay? Maxaan u soo taagnay? Marka taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay niman reer Ceeri Gaaba ah oo hanjabaya, weliba sii hanjabayo le jeelkii waan soo qaban doonaa Maxamed Cumare, oo ku hanjabayo le awal horeba Warsangeli gawaadhi bay naga dhaceen, saasay ahaayeen, Dhulbaantay u geeyeen, waa sidaa, waa sidaa, waa caynkan iyo caynkan, nabadna halkanay ka wadaan. Inaan waxaanay nabad ahayn ee geem yihiin baan idiin sheegaya. Aanay soconayn. Bacrimis baa la yaa waxa markaa bal la bacriminayo. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Mujrim iyo ninkii Koran fiintaa kala dhex miranaysa. Waxaana ogaan doontaan, waxaa ogaanaysaan Mujrimka ahayn in laga qaadayo meesha. Ogaada oo ninkani aanu u luqluqanaynba Korandhaqle. Waxaynu ogayn 40 sannadood hankiisii oo dhan inuu Korandhaqle siiyey. Midda kale, nabadgelyadan uu ina Kaahin maanta ku ordaya amase mujrim waxa loo yaqaanaa.
Wuxuu sameeyey 7-daa sannadooduu meesha haystay, miyuu silaawatalo mise hadduu miirsado wuxuu ina odhan doonaa berigaa waan waallaa. Raggiisa waa ninka gacanta geliyey 500 ee nin laga haysto, waa ninkii siidhiga ku laayey, waa ninkii dabargoynta, waa ninkii nooc walba, waa ninkii lahaa 300 oo ciidana oo aan waxba ka jirin dee ayaa guriga Ciro joogo Xamar ka mushaar qaato oo any timekii la doonayo yaan soo keenayna. Raggan wuu ooyaya, raggu waxaa ku samaynaya taraagyada jiirsiinaya meenahay ee Cira ka boodaya. Aniga waxaa layma dhigin, layma dhigin mujrimo, waxa aniga layma dhigin. Mar walba inaad mara duuflayso, mara aad baarqabs ka dhigto, layma dhigin aniga. Hase yeeshee adiga iyo Korandhakle, anigu horena dadkaan ugu sheegay waxaan inuu Korandhakle ka dambeeyo. Adiyo Korandhakle idinkaa iswatay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah, shaqa kuma lihin. Waxaynu arki doonnaa haddana xinifkii aad arkaysay taarikada gawaadhida ka furinaya, taarikada ku dhijinaya, kuwa duugga inta soo iibiyo hay-adda barakacyaasha haystay oo isna wax kale ku hadli doono, Sac Muraad oo wax kale ku hadli doono, meelo kale xaqaaquuqan doono. Ee waxaan idiin sheegayaa wuxuu inaanay nasab ahayn baan idin barayaa, nasab inaanay ahayn. Marka waxba annaga hanoo soo ooyin mujrimu. Saarjinna wuu hadla, wuxuu yidhi beelaynu nahay isu yimi, waayo Korandhaqle baabkan uu wadaa waxa weeye nin Samaroona in laga dhigo musharaxa, guddoomiyahana nin Habara wala lagu wareejiyo, adiguna aan meesha ka baxdo. Waxba nimankaad baabiinaysay fitada ha gelin. Kan ka guddoomiyahana waa Maxamuud Xaashi oo aad sidaad u gashay ogeyd. Ilaa hadalka haddaad ka sinaysato waa lagu ceeboobaya. Ee aad buunigaa u soo diraysay walaa waanu ka saaray, wuuna jeclaaday. Ka kalena waa xirsigaa taraagyada jiirsiinaysay iyo ciradii. Marka inaad ku wareegto waa laga wanaagsan yahay. Meelahaa sanqarhso, meelaha sanqarhso, adig iyo Koran halkaa iskala soo dhacaysaan idinkaa idin taalla, idinkaa dulmiga kuwada socday, idinkaa Isaaq laayay, idinkaa nin kasta oo fiican. Ilmaade rayaalo dhegaysta, Dolaal oo nin ka qaalisanay Habar Jeclo u harin ayuu baasto oo Garbahaaraysiyaad kaga soo noqday 94-kii ayaa xidhay. Jubbo mu odhan, inantii uu adeerka u ahaaye ina Baando ayaa ilmo bixiya inamadiisu xidheen, anay ii xidhan tahay buu isagaa dhakada iska saaray. Horta ninka ina Kaahinaad daba socota waa ninka noocaas. Hase yeeshee tii yarayd baaba igaga daran oo shir waa la shaqaalaysiiye, waxa laga dhigay agaasimaha muxuu aha mahoon cable ba muxuu aha ma TV-ga qaranka waxbay ka dhigeen Ciro. Masay ku leedahay taliyahaygii dabagale waa kanoo iminkana qarankaanu ka wada shaqaynayna, adduunyaduba waa taa. Daweynteeda cayrka la iska haystay baa kii haystay ee bilayska haystay ammaanaysa. Waa xilka dadkan inaanu damiir lahayn baan idiin sheegaya anigu, waataynuu dagaalamaynay waa yahay. Markaa mujrim iyo sheekadiisu saasay inoogu xidhan tahay. Nin Habar Jecloo u calaacali karana ma maqli karo. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuwaalada xidhnaa iyo weesaaqyada iyo dhegadhegaha Etoobiyu basaasuu yahay, shirkan Ogaadeen iyo waxaanu walaaqayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Arabna waxaan leeyahay indhaha fura, wuxuu doonayaa dawacalay in laydin duudsiiyo. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosta, gaar baan ka hayaa shuwaalle, laakiinse maanta wadkiisii gala, wadkiisii awalba isagoon waxba la noolayn oo 100 xanuun qaba ayuu wadkiisii galay. Hadduu saa Arab mashruuc ka dhigo, niman aan bidahooda la gelin, aad kale dawacalay waxay ka sameeyeen uuro, wallahi way kugu dhex abaahiyaya oo bilaahi oo tallaahi isna Ceelaf wey waayahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Ciro iyo Imaaraadka, bal waxaanu ku wada, bal Ilaahay baa idinku dhaariye, waddan Oromo haysato.
Ninka maal gashanaya ma nin waalan ba? Oromo niman maalgashiya ayuu wuxuu kula shirayaa meelo dhiyadag caynkan iyo caynkan. Warheegaba miyaana naga hadhay? Beentii hore ayaanu dadka u sheegayna korandhaqle iyo darkiisa wadeen, bal beentan murux iyo darkiisa iyaguna ay la soo kala leheen, bal aan idiin daliiliyo. Wax maalgashiya oo laynoo soo wadaa ma jirto. Waa layna boobayaa, waa qawlaysato, shirkadaha la samaysanayaa, dhagxaantaada iyo macdantaada shandada lagu guranaya, adigana gaajo iyo haraad ayaad la tiici doontaa adoo duufkaadda ayaan idin arkay. Waan idin sheegay, aan idinku soo celiyo. Wax allaale wax maalgashi oo jira ma jiro. Waa hunuhanaa uu aa uu aa weeye, maxaan guudhaanaaye weeye, maxaan ka nidhaanaaye weeye, sidaan u nidhaanaaye weeye. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Maxaase baddii yaalla? Baddii maxaa yaalla? Anigu shaambadii Soomaaliyeed ee reerkaa yaree inamadaa yaree Hawiye la yacyaacayaan baan ku foogana. Anigu ma yihi nin xanuunsanaya oo bukaana oo bukaan socda oo nasabadiisa nacay. Nin Soomaaliyaan ahay, nin Soomaaliya oo Isaaqa baan ahay. Baladeeg markaa wax i marayaa shaambaddaa waa daba taagnaanaya. Ama Talyaani ha lala tago, ama masaajid ha lala galo, ama Jakistaan hala tago, de waan daba taaganaya iyo masaajid ku xaare. Waxaase la yaaba maareeyoo doonaya inuu Hawiyow kala turjumo ya haweene shaqadiisa oo qabsan lahay sidii tayr qasaala kaga xumbaysiiya baan idin yidhi. Waa diideen. Ceerigaaba waxaa ka socdaana wax allaale wax ka soconaya iyo wax nabada waa mashruuc baa lagu kala goosanaya. Deni, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, horaanna waan idinku sheegay, reerka la yidhaahdo Majeerteen maaha Daarood kale, Majeerteen iyo Isaaq waa walaalo. Marka Soomaali la baabiinayo, run baan idin sheegaya, saaka waa walaalo, hooyo aabbaa wada dhalay. Marka Soomaali la baabiinayo labadaba nacayb Soomaaliyeed baa ku jira. Sidaad u daba socotaan hadda annagaa maxaa dhiig ku leh? Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay inankii yaraa ee hilib ceydhaabi ayaa inoo soo hadhay. Afarta kooneba waa lagaga yimi isagii aabihiiba. Malaa 30 magaalaa laga qabsado, Faana, Tigrey, Elektriya oo wada socda. Ingiriiskana waxaa lagaga mudaharaaday ceelkii Ingiriiska, waxaa lagaga mudaharaaday ninkii la odhan jiray Alimaaraatiya wa Carabiya wa Sacuudiya, ninkii Imaaraadka ahaa ayaa lagaga mudaharaaday.
قتلوهم وما اكتفوا بذلك، الان يريدوا ان يذهبوا الى اثيوبيا ليقتلوا اهلنا في اثيوبيا. اما السودان اصلا بيقتلوا في السودان لهم سنين. فاتمنى من الناس بنو كلب لعنه الله عليهم، بنو كلب الامارات. فاقول لكم يا ناس شيروا هذا الفيديو، ما في اي مشكلة، نحن صوت الحق في اي مكان، اي مكان. اثيوبيا صوت الحق، في السودان صوت الحق، في اليمن صوت الحق، في ليبيا صوت الحق، في اي مكان، في فلسطين صوت الحق. اي مكان ناس بتقتل فيه من غير سبب، ناس ابرياء، نحن راح نكون صوتهم ولا نخشى لومة لائم. على الامارات بنت الكلب القتلة، لا خلوا السودان لا خلوا، دمروا كل دول العالم، لعنه الله عليهم، تقتلوا في الناس وتشيلوا في
That's the what I'm talking about. Haddaba ragga nafta ka doonaya le dekada iyo warniyow ninkii baan arkayay suga aan inoo doonay, ninkii ina Cumar Geelle, ninkii ina Cumar Geelle oo ka sheekaynaya meeshii ugu horreysay yimaadeenba inay Jabuuti ahayd. Bal siduu ina Cumar Geelle isaga eriyey in yar Maxamed ii noqo buu ihi kugumaan masaalin tii iigu darayd sug waar kuma ina Cumar Geellow. Colombiya, Colombiyuu badihiisii galay. Colombiyana wallaahi waa itixaan. Wuxuu yidhi war waxaanaanu ka sheekaynaysaan ma garanaya buu yidhi. Waa kan, waa kan ila dhegeysta Colombiya.
Anagu ma eryin cidba horta, waa kow.
Hadda dhegeysta.
Waxaan nahay, haddaan dib u yara noqdo backgroundga meesha, sharikadda DP World la yidhaaho lama odhan jirin DP World.
Hadda dhegeysta.
Waxaa la odhan jiray Dubai Port bas.
Dasad.
Walaa international walaa world midna ma lahayn.
Ma lahayn.
Kolkay halka yimaadeen aan u yeedhnay, waxbaan ugu yeedhnay, ayaguna Raggii la talinayay ee Faranjiga ahaayey waxa ay yidhaahdeen meeshan meel halisa weye. Waxay halis ku tahay waa maxay? Waxay halis ku tahay boorka. Port macnihiisu waxa weeyaan albaab, soo maha? Albaabkaasina waddankaaga wixii aad uga baahan tahay markabkii kuu keenayey ayaad u dhisaysaa, businessna uu noqonayaa. Oo haddii waddan kale oo sidaa Ethiopia oo kale ah oan bad lahayn aad jaar tihiinna, faa'iidadii waa kusii biiraysaa. Kolka dee waddan sida Singapore oo kale waddan ka dambeeyayna ma jiro, oo Malaysia way ka weyn tahayba, soo maha? Haddana wuxuu leeyahay boorarka ugu badan ee ugu faa'iida badan, waayo waxa uu ku leeyahay waxa weeyaan services, waxa la yidhaahdo transshipment. Maraakiibta waaweyni ma wareegayso dunida oo magaalo walba ma tagayso. Waxay leeyihiin, war anagu maraakiib waaweyn baan leenahay, waxaan qaadanaynaa 10,000, 20,000 oo container markiiba. Waxaan u baahannahay meel un inaan ku dejino regionkiiba meel. Kolkaa kuwa yaryaroo feeders la yidhahdaba yaa geynaya dhulka. Kolkaa dee Dubai waxay ku jirtaa god golfiga dhexdiisay ku jirtaa. Jabuutina waxay ku jirtaa badda horteeda. Two positions oo isku dhoweyn wey, soo maaha? Marka ayaguna waxay damceen in ay ilaaliyaan koogaas oo marse kale oo hore u marta oo halkaa timaada ayay uga baahiyeen. Annaguna waxaan ugu yeedhanayba waxay ahayd in aan suuqa transshipmentka aan wada galno, iyaguna ay ka faa'iidaystaan, annagana ay noo faa'iideeyaan. Yaan sharikadda ku samayn. Sharikaddii annaga ayaa leh, waddankeenay ku taallaa, annagaa leh, yani majority shares annagaa leh, iyaguna minority shares bay yeesheen. Annaga muftaaxii ay de kolkaa dabadayo ay Cadan tageen, ay Jiddo tageen, ay Soqono tageen, ay Jazaa'ir tageen iyo wixii Asia ana kolkii dambe kolkaabay weel noqdeen. Halkan ay ka bilaabatay. Way garanayaa taana. Heshiiskeenuna annagu waxaan noqonay management contractiga aan siinay aad baan annagu isku dulumnay, taana waan garanaynay markaas. Laakiin ayagoo maanta ay ugu horeysay dibad u soo baxaane, itminaan ha helaan ama ha ku qaboobaan, ha ku aaminaan baan yaanu samayn. Waxaan wixii ka dambeeyey ka dhashayna adiga arkayo oo qaylo iyo dhib. Kolkaan nidhi dee deynkii waan wada bixinay, soo maaha? Haddaba dib aan u fadhiisanno oo aan dib u eegno. Dib u eegistii baan kari weynay inay aqbalaan. Si kastiba yeelnay, baana kasti galnay, dhexdhexaadin kasti doonanay, xeer kasti doonanay, maxkamad kasti tagnay, waxba way ka suuroobi waay. Baske way lacagaysteen, waxay damceen inay nagu fardiyaan waxa ay doonayaan. Noqon maysid, adduunku sidaa maaha. Wixii dee dadweynahaygu aniga igu amrayay ama uu igu amrayey dastuurkaygu inaan xafido danaha qaranka. Xeer baan dee wixii aan saxeexay xeer baan ana ku duminaya kolka.
Dam.
Xeerkii ayaan qaadanay, sharikadii management contractkii baan baabayn. In ay nala leeyihiin boorkan anagu ma diidin, qaybtoodii 33-kii inay leeyihiin ma diidin, mana diiday doono, mana karayno, mana doonayno. Laakiin inaad dee minority iyo majority laysku ogolaado, anagu waxaan qabnaa in qumaati haddii loo socdo dadka la xurmeeyo, dadka aad u tagayso danahooga iyo danahaagana la isku miisaamo, la isma diidayo. Kolka intii ay sare dhaafto ay dee
Doona ahaado wax allaale waxaad doontaan idinkugu yeedha ninkaa. Waka waa ninka qura ee ka adkaaday duluc iga baxdeer kal yow kalab ku dhal ee dayuska dismine. Bal waaye innaga Berbere maxay ku maqanta? Oo su'aal waxaa lagu leeyahay waa qarandumis. Hayaay, beeshii u taataabtay, maxay ku maqan tahay Berbere? Shaqaaluhu wayaga wax ka soo dega ma naqaan.
Wax alaale waxaynu in laynaga iibsaday, in la rahmay, inay kira tahay ma garanayno. Bal waa su'aal jawaab leh. Cirase markuu baarlamaanka joogay waa kii diiday ee laga soo tuqantuqayey. Wuxuu diiday ayuu maanta ay ku tolan tahay. Wale okay, maalgabsiya in la gurtaba arliga ayaan wadaaba. Yaa waa ina haystee, waa ina haysta Soomaaliye, Soomaaliye waxayna haystee. Qaar baa le hayaay diblomaantana khudbad kalu jeediyayo caalamiya allaale wuxuu jeediyey oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi inaanay jirin. Waa rogmadkeenna ayaa la jeedinaya iyo baabi'een. Wax loo socdo iyo wax laga socdo toona la garan maayo. Dadkii boqol caday ku qabnaa baa layidhi halkan waxaa laga dhigayaa, waa la xirayaa, dhahan baa laga dhigaya, wax alaale wax laga dhigayaa ma jiro. Nimankaa dul cali baa loo hayaa. Itoobiyana uurada ka kaca doonta wixii lagu difaaci lahaana cagjarra waxaa la yidhi soo ururi Soomaali anshide iyagaa wadno yar yar leh ila abuuba yaacayaan isdhiibayaan inaan waxaan shido aan idinku yaryareeyo inta hadhay dhammaystirkoodii la kaala. Waa yahay prime minister ya dulli fooqal dulli, dulli fooqal dulli waxaasayna haysta ya waxayna haystaa waa waxaa. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliya, meel allaale meelaad joogto aday isu xiniyahay, meel allaale meeshaad joogto aday isu xiniyaan. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, xiniyo aad dad kale u sidataan ma jirtaan Soomaali ahayn. Ninka Soomaaliga Soomaaliga buu ku fooraraa, cid kale uu iska celin karaa ma jiro. Oroma dhirbaaxisa, xabashibaa garaacaya, kuukuuyaa siday doonto ka yeesha, de waa inta dariskoodaaba ka war.
Incoming call.
Dubad qaar Abdidoon Axmed Faarax Abdiyo.
Abti, iska waran.
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abdi, soonigii beri hore kuu sheegay kuuri Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonay ila Soomaali iyagaa isula tegay, iyagoo yaacaya gurigiisa tegaye. Weligay waxba kama sheegin baan ku idhi abti, waa Hitler, waa Hitler.
Sax.
Abtiyow, fiidowgaas adduunka oo dhan waa daawaday, ninkaas waa iska celiyey. Abti fiiri, haa iyo maya wax u dhexeeyaa ma jiro.
Ma jiraan.
Xaaraan iyo xalaal wax u dhexeeyaa ma jiro. Colaad iyo nabad wax u dhexeeyaa ma jiro. Nimankaas wuu fahmi waaye meel ay ka socdaan.
Bal ka waran, warbaxa buu yidhi dagaal iyo duwaagtu dhashay.
Abtiyow, nimankan waxay wadaan sheeko yaro qabow oo qofka ay soo gelayaan oo ay qabsanayaan oo wax alle wax faa'iida abti aanay ku dhex jirin bay wadaan. Wallaahi abti, iminka wax alla wax Berbere laga faa'iida aanu garan maayo.
Dee waxay ku maqan tahay
Xitaa wuxuuna hadday u samayn
waa tan raadinayeen, miyaa la rahmay, ma kiraa, miyaynu iibinayba?
Maya abti, wallaahi khatar bay geliyeen abti. Waa og abti, nimankan SNMta sheeganaya ee magaca ku qaraabanaya dadka dhintay ee SNM la odhan jiray abti, waa la gaaday abti. Nimanka waa niman iska sida carruur iyo dumar u dhex isugu dirayeen bay ayay qalbadu madoobaatay abti.
Waa runtaa.
Abti, dabeedna carruuroo dabeedna Kulmiya markuu yimiba sida ilaa carruur iyo dumar baa waxa daba yaaci jiray uunbay meesha Imaaraadka loo muuseeyo, waa la saxeexo, laakiin abti waxba lagama faa'iidin anigu saan qabo. Somaliland intay ka wax ka badana kama hesho. Dhakhtar laguma bedelin bilaasha, laguma bedelin biyo, laguma bedelin shaqooyin, laguma bedelin. Dee abti, xitaa shaqaba haddaanay bixinayn maxaa laga faa'iidayaa?
Waxba. Dee iyagaa leh 70% bay leeyihin, meelay leeyihin wey.
70% iyagaa.
Marka shaqaalaha iyagaa wata, iyagaa maamulkii wata, iyagaa haysta. Adigu waxaad ku siinayaan marka dee la qaybiyo lacagta, boqolkiiba waxay helaan 30-kaagaad qaadanaysa, 70 kale iyagaa qaadanaya.
Dee waa kaa markaasay leeyihin 30-kaasaa sii qadimanay. Wax alla waxay dhiseen iyo waxay maydakad kala dhisaan intay tan dhisayaan. Marka abti waxba kamay faa'iidin, wax alle waxay ka faa'iideen ma jira abti. Lacagta Somaliland dhaqaalaheedu uu soo kordhayo, iska nabadaayo, ganacsato iyo ganacsada wax sii ballaadhinayso.
Dee maanta waxba lagama faa'idin, dee waxa laga faa'iiday ma jirto.
Wallahi ka tago bille.
Marka abti, nimankaas waa shayaadiin, waa shayaadiin abti. Waa taa Carabta ka qaylinaysa, meel walba way gubeen, badihii bay weerar ku soo qaadeen. Marka nimankaa Ilaahay ummaddaa ka qabtay. Ninkaas waa nin caadi ah, Ismaaciil Cumar Geele, meel unbaad igu soo hagaagaysaa, ma fahantay?
Hay.
Waxaan kale markaa la garan maayo abti, ila waxaan waa wax baasaboor qaxootiye sita oo waxaan xisbiyada wata, waxaan Muqdisho jooga, Muqdishona nacasyadii unbaa dee qabsaday, Hargeysa jooga. Marka abti, ninkan Cira caadi buu ahaa, waa kii ku yara kacsanaayo odhan jiray maxaa meesha ku haystaan. Abtiyo ninka waa u dhammaatay, inaga daakaasina socoy.
Waa gartay.
Socoy abti, socoy. Marka meeshii Itoobiyana abti, dee warshad baa show abti meeshan horey uga furnayd. Waxaan wasiirkii xeebaad weydiine, qof Soomaaliya kama shaqeeyaa la yidhi. Nimankan ka baxsaday oo nololta adduunyanaha jooga TV-gooda sheegay, qof Soomaaliya kama shaqeeya abti, qof Soomaaliya oo Ilaahay abuurtay kama shaqeeya warshadda. Marka Nigeria waxa inaan garanayn baa ayaa maal gashatay Goday, waana koonaha magaalada weeyaan.
Waaye.
Sooma toosin. Marka dee meeshii waa loo sii xaadhay, beryahaba waa la maydhayey, aad baa loo maydhay wadooyinkii Jigjiga, wixii la qabanay oo dhan meeshaa lagu qabtay. Waa yimi ninkii Abi, markaa meeshaasuu u dhaafay. Nimankana shidaalla wax kama oga, iyagoo qoraala malaa kuu soo diray. Wuxuu yidhi saddex dhibic malaa shan intaasoo milyan oo intaasoo milyan oo intii ugu horeysay baa la safaynayaa buu yidhi, oo sanadkan imaanaya buu yidhi intii laga qaaday shidaalka. Marka anu waxaan ugala jeedaa uun Soomaalidu Soomaali kale unba iifisaa. Haddii gobol, haddii cid kale waxesho, waxaa odhanayaa Soomaalida, Soomaali deegaanka dadka ugu badan waxay odhanayaan ayaa reer hebel baa wax la siiyey. Bal ka waran abti, haddaba iyagii gumaysi ku jiray ee isku midka ah.
Hay.
Nayuu boolis wuxuu nayuu boolis u yahay dadkan inuu waalidkii walaalihii garaaco. Soomaalida Madaxweynuhu iyagu garaacaa.
Hay. Sax.
Marka anu iyaga marka intaasaan ku dhaafayaa, lagala quusay raaca, waxba ma dhaamaan abti Soomaali deegaan kuwan kale. Marka abti, de meesha wax dagaal baa ka socda, ilaa maanta waa socday, ilaa shalay wuu socday, mar kaliya may qaboobin. Deegaankii Amxaaradu aad uga socdaa. Dee ninkan meesha uu waxaan keenayaan la yaabanay dadka maalgalashayaasha, ila meesha waaba laga qabsan rabaabee.
Hay. Hay.
Maa ciidamada Etoobiya waa la dagaal galeen oo waxba ma garanaysaa. Kamay qaadin. Marka abti xaggii bal Somalilantan usoo noqonaya, dee dadkii jilicsanaa waa antanaan cabashadoodii la dhegeysanay ilaa islaantii dahabka laga xaday.
Nacam.
Ilaa
Ee la yidhi waxba laguma hayo.
Waxba laguma hayo baa la yidhi, kuwii horaaba la qaatay.
Waxba laguma hayaa la Jagistaan baa qaadatay baa la yidhi. Jagistaan, Aljagistaan.
Wallaahi waa tii lasoo helay abti, ninku askari buu ahaa, ciidan military, wax alla wax u imanaya xitaa garan maayaan. Marka Abtiyow,
Abtiyow, abtiyow, miyaad ka amban markii aynu waddanka soo gallay? Wax garan maysida ayaa waxa jiray diyaarado ayaa qaadka keeni jiray Raashiyaanka lahaa qaadka. Diyaarado bilaa kuraasiya oo Raashiya la soo baxsaday iyo Sofiyetkii ayay soo karaysteen kuweyn.
Haye.
Ninkii wadi jiray baanu wada shaqaynay ee Soomaaliya qaadka keeni jiray, waarya Canada. Markaasuu yidhi, ma Hargeysaad ka timi mise Burco mise Berbera? Diyaaradaha qaadkan geen jiray. Yaa hadda waa Rashiyaan, blonde hair, blonde oo indhaha xirribuhu cadcad yihiin.
Oo waxaa ku wada halkanaas ku aragtay inaad joogto.
Halkanaan ku arkayba dee. Raasgo magaciisa Raaska layaa, Raasgo, been kuu sheegi maayo.
Marka abtiyow, wallaahi nimo dadkii abti waxaasoo lacaga ilaa iyo hadda dhoofay ku maqan yihiin waftigiisii hore, kuwo kale mid kale abti maqaam sare kuwa yidhi baaba la qaatee. Mid xildhibaan wuxuu yidhi mataqaanaa oo raacay ka yara khadaryariyo.
Haye.
Abtiyo waad naxaysaa. Wuxuu yidhi waxaana la yidhi dadkii midowga Yurub oo macarab baatiin cascasidaan.
Oo yaa.
Waxaana Somaliland baanu ka nimi.
Haye.
Somaliland baanu ka nimi.
Waa garta oo belo.
Waxa dadka lagu sheekeeyo.
Waar habar yoonsi oo ka dartay, haye, oo Carab Binu Haashimkii baa soo noqday adabinayo adilma.
Wallahi.
Ah.
Afrikaan ahay.
Aqoon.
Yo belo, yo belo, yo belo.
Meesha wuxuu Meesha wuxuu kaga baxay maqaam sare, abtiya.
Yo belo.
Wuxuu yidhi, wallahi fiidowkiisa ku baari doonaa.
Hay hay.
Annaga Carab baana la mooday, waxa xaggaa ka timaadeen, Afrikaan ma tihiin.
Haddaba Wixii laga abtiya, wixii laga wiswisayey ayuu ku faanayaa.
Bal abtiya, waxaas waxa waa nin raga, waxaana yidhi qurux baledina. War waxaas wuxuu ku
Dee waa Jaamac Muuse Jaamac baa meesha maraya, waa ku sidee?
Hadda abtiya wuxuu ka yimid dab aan weyn lahayn.
War waa Jaamac Muuse Jaamac. Haddaad qurux iyo waad casayd iyo abtiyow imika
Oo shaqo lahayn oo abtiyow madaxweynaha Sooma iska daaya, taliyaha ciidan, taliyaasha ciidanku ciidanka oo dhan waxay ku jiraan guryo kiraabay ku jiraan oo biyaha iyo laydhkaba iyagaa iska bixiya.
Wari dhegayso, sheekaan kuu sheegayaa, i dhegayso. Dadkan aad moodaysa inaan isku qolannahay reer Hargeysa, tusaale yar baan ku tusayaa keliya. Ha moodin in dadkaygii meesha lagala baxay baan kuu sheegaya in Hargeysa ii noolayna.
Ma noolaat, ma noolaat. Ma noolaat.
Haddaad imika i dhegaysadee, mara yaroo wanaagsan iyo timaana aad soo xirataad meel isugu timaadaan oo kabaa iyo waxaan iska soo bedesho, sida maqaskaan ku uri ayuu tin iyo cidhib intuu ku eego ayuu ku onayaa, "Niyow, waad dhalaalaysaa maanta oo kabihi iyo kabana waad soo bedesho, shaarkuna waa dhalaalayaa, timana waad soo xirata." Naagtaa eegta ninka weligay nin eegaya in history Hargeysa mooye ma hayo. Bal ninkan kule cascasidii baa lagu yidhi, miyaa lagu dhegadaynayay? Uwad, uwad, war si wanaagsan baa.
Wallahi wax kala odhan.
Waar uwad.
Wallahi abti, wax kala Ummaddu waa yaab.
Waa la dhegadaynaya, iska wad. Uwad ku garac.
Abti, markaa maqaam qaatay ninkaasi aqoonyaha ku ahaayo, markuu arkay meeshan inaanay ummadda masaakiinta waxba loo soo sidine, lacagtoodii guryo lagu dhisanayo buu iskaga tegay. Intuu yidhi maqaam sare nagula soo dhaweeyey. Waa kii UN tiisuu shaqo tegey. Marka dee ninkii saaxiibka ahaana abti waa loo bareeray, odaygii guddoomiye ahaa. Waxaan ka hadlayaa Maxamed Kaahin ahaa. 4ta bisha ayuu ku eegyahay baa lagu leeyahay xilkiisii. De macquulna maaha abti. Marka dee ninkan waxaa la rabaa, anigu waa fahmi waaye abti, inay bal nimankani dadka maaskay u qaybinayaan. Nimankii wixii la ogaa Laascaanood ku sameeyey ee dhiigga daadiyey ee ummadda xasuuqay ee sandalada ka baxay ee sundaalnimo mitir annagaa suldaana ee hablihii iyo sandaladii isku diray, inamadii iyo sandaladii inamadii yaraa ee xaaraantii wadaadada ku yidhi noo xalaaleeya ee ilaa hadda toobad keenin. Yaabtu waxaan isanu nimanka ma laba guruub bay noqdeenoo mareerkii Habar Jeclaa la khaldayaa oo la doonayaa in la yidhaahdo Maxamed Kaahin ha loo hiliyo. Waxaan soo ogahay inay baaska Habar Jecla iska qabanaysa hadduu jiro. Haddii lagu qabsado inaanay ka daba tegin baan ayaan u malaynaya Habar Jeclo sida da ay tahay. Waayo dee laba xisbi amba saddex xisbi magaranaysa, waxba isma dheera. Marka abti, arrinkaasaan doonayay inaad mar ka hadasho oo bal aad eegto ninkaas saaxiibka Maxamed Kaahin. Marka abti, Somaliland halkaasaan kaga baxayaa. Halkii kale abaan kusoo gebagabaynaya abti, walay dad badan baa ku jira, raalli ay ga ahaadaane. Waxaan kusoo gebagabaynayaa halkii koonfur. Waa sidaa sheegtay abti, dad wax allo wax koonfur adeegoo lagu qabaa ma jirto. Waa 4 sano iyagana loo qoray. Afartaa sanaba markay sanad dhammaado, ka labaad uu sii dhammaanaya la odhanayaa hal doorashadii wax laga sheekaynaya. Waa kaa kuwii keenay ayuu ma garanaysaa ku keenay. Dee maxay soo kordhinayaan? Soo buxun bay leeyihiin. Marka mudaharaadadii wixii waa la baajiyey baa layidhi. Ninkii Axmed Madowna faji baa loo dhigo, isagoo ka maqan meeshii ayuu yidhi Xasan aan kaasii horeeyo oo meesha aan aado oo ciidamo ah aynu aan wada heshiinayna wax walba oo kula ogole aynu Kismaayo aan isugu nimaano oo ciidamo ma garanaysa Amisoona kuwii Ugandiiska ahaa uu iska horreysiyey Afrikaanka ahaa iyo ciidamo kale Soomaaliya oo isaga malaa u gaara oo dayrooda lagu daabulay. Marka wuu fahmay ninkii Axmed Madoobe, wuu fahmay.
Kuma jira buu yidhi.
Marka wuxuu yidhi Kuma jiro buu yidhi abti, kuma jiro.
Ay.
Wuu fahmay, meesha wuu ka maqan yahay dee.
Ay ay.
Marka abti, qoladaa koonfurna iyada inta iyada waxba ku dheeraan mayne, bal meeshay la marto. War dadkan waxba doorashun bay ka sheekeynayaan baa yidhi, kuwa iyaga waxba ma dhaamaan. Marka annagu waxba iska xumaan mayno, waxba kuma qabtaan idinkuba. Muqdisho keliya idinku filanba oo ummaduna idinku iman lahayde. Marka shaambadii nin baa sita, ninkaasi cidna maaha. Intaas ayuu ku dhaafaynaa.
Sax.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa abti ninkii saaxiibka ah ee Maxamedka ahayn.
Allah, abti, bal tabti taa yaro qaadaan dhig waxa ku dhacay.
Abtiyo aan kugu soo celiye. Abtiyo waxaa ku dhacay, anugu waxaan isli gruubku aan ku soo celiye 2 daqiiqo, gruubkii Laascaanood duqeeyey ee wixii la ogaayey kibira sameeyey ee ogaa inaysan doorasho waxba ku baaqsanayn ee Habar Jecla dagaalada ku furay ee hadda laga soo kabanayo, ma waxay doonayaan inay iskala qaybiyaano oo faji Habar Jecla bambo kale lagu soo dhex tuuro Oo idhaahdo nakala hadday taas jirto, Habar Jecla way iska qabanaysaa, amba xisbaa usoo hadha amba laba usoo hadhee, soo garan maysid.
Hahey hahey. Hahey.
Marka abtiyo, haddii kalena dee odaygu waa bereersan in lala dagaal tagaa buu doonayaayo.
Yaa la dagaal tegaya?
Dee waxay idhahdeen guddoomiyaha saak xalay waxaan helay markii aad ka baxday gudoom qaaroo soo duuba yidhi guddoomiye wuxuu ku eegay maanta 4ta Octoobar bay ku eg tahay guddoomiyenimadiisu.
Oo waa berri saa dambe.
Waa saa dambe.
Inna lillahi.
Sabtida.
Waa sabti warbaxeed.
Wixii ka dambeeya.
Ma sabti warbaxeed baynu kaga dhignaa kaana? Sabti warbaxeed.
Wixii ka dambeeya xisbigu guddo wuxuu yidhi abti waa kuu soo diraya, wuxuu yidhi waabad soo dhigtay baanaaba soo dhigay.
Maxaan ku dhahday, maxaan ku dhahday?
Muuse Biixaa soo saaray, Muuse Biixaa soo saaray xisbiga, Muusey dadku u codeeyeen. Waa almicnow ninkaas Subeer Awal baa loo codeeyey weeye.
Hahey.
Waxaanay abti weligaha weligii abti Muuse Biixi hadi maayo, laakiinse waxa u wacan haddii maca Samaala arkay oo waxaan arkay ilaa sumcaddu dadka dilayaa moogtay.
Anaa kula
Isaga markii hore de ila sheegaantiiyo diyaarsan buu yimi iyo ballantii Habar Jecla qaato sidii buu ku soo baxaya. De waxaan meel lama fuulan hadduu keligii meel wato. Marka abti dadku yay waxba helinbe, si yaroo kuluna ha u doonaan, laakiinse isagu de waa bilaa akhlaaq weeye ina bixigu. Marka abti anigu midda mid keliya ku waalin lahaa korodhakle, war hubkaaga la soo baxo, caadi u dagaalam baan odhan lahaa.
Exactly.
Oo xaruntan xisbiga Kulmiye qabso. Ma garatay? Waa kan taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudahana dee foolka fool sugu kaalayaan odhan lahaa. Wallahi intaasaa dhaanta abti.
Waxaan uu la warwareegayo marba ciyaar iyo marba xawaadle iyo marba dumar iyo dee waxaan wax kale u isagaya muxuu meesha ku yimi?
Waxaan wallahi abti waayo dadkii oo
Waxaasuu ku yimi mana oga ila markii hore aaladaan jirini, maba oga in lays hor fadhiyo oo tallaabadu qaadaya la arkayo. Laakiinse abti, laakiinse
Wadadii hore wuxuu ku yimi Habar Jecloo cod badana qaatay oo la kala reebay oo xoog looga reebay oo raggan xoog looga reebo maqaam kale laga reebo.
Samaalaa geed lagu soo xidha oo ninka la yaa hebel hebel Biixi baa geed lagu soo xidha.
Oo Samaalo laga Dee qof naflaani aqoonay moodayeenoo dee waa caynkan waa military waa
No, no, no. Abti way yaqaaneen, waa ninkii dagaalada sokeeye 94 waa la garanaye meesha garaadays buu ku yimi. Midda kale, laba nin oo kusoo midna ku dhintay, midna ku dhaawacmay soo dhoweyntii Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, mid bunbaa ka noole oo la odhan jiray Cali Maarshaal oo nin Nuux Ismaaciil oo reer Axmeda kowdhe. Cabdilqaadir Maxamed ninka Ina Cabdilqaadir ee Muuse Caree Habar Jecla dhashay.
Cabdiqaadir. Maalintii la dilay waan joogay.
Dhegeyso.
Farka la dhacay.
Ninka Koran Dhaqle, ninkaasaa ahaa ka koowaad Koran Dhaqle looga qaado, soo ma ogid?
Abtiyo,
Markaa ina Kaahin iyo waa raggii uga qaad egeg, ina Kaahin waa raggii uga qaadayay inanku abtiga u yahay balanbalinayay. Markaa in la balanbaliyo, ma in la balanbaliyo.
Maxamed Kaahin baa waxaa la soo hadashay malaa gabadh Habar Jeclaa maalintaa oo tiri ma inanka ma ina Cabdiqaadir ma adigaa santoobada ku dhuftay malaa isagoo la sirriyo la dilay.
Hey.
Ayuu waxaa la yidhi malaa Maxamed baa la yidhi. Wallahi waan joog maalintaa, waan maqlay naag telefoon ku hadlaysa.
Bal ka waran abti.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Oo
Marka ina Kaahin waxba aniga duuf iyo caliyo yaanu iila iman ina Kaahin. Wallahi aanu dhegaysanayn oo bilaahi aanu dhegaysanayn oo tollaahi baanu dhegaysanayn. Baha wallah, abtiyaalaha abtiyaashaana ha faalfaaliyeeno, istijada ha cabbeen inamadii yaryaraa ee Burco ku mudaharaadayay oo aan xisbi lahayn.
Horta laba midoo dhaba waan kuu sheegayaa. Maxamed Kaahin waa abtigaya. Hadduu wado sheekadii Subeer sankaagoo qurma lama gooyo, sheekadii la subeerinayay aan naf aan wax alla waxay tahay ila qofku isagaaba aamusabe oo wax ka tagee. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay Muuse Bixi waxba kamuu tegine. Maxamed Kaahin hadduu wado anu waxbaan ka tegay oo nasab kamaan bixine, sankaaga qurma lama gooyay, la dagaal taga. Iyo haddii uu leeyahay cid baan sidaydaan u baleerayaa, midnaba abta Habar Jeclo ma baahna. Habar Jeclo hadday xisbi hal xisbi meesha kulul iyo balaayada iyo nimanka waxaa kala dhammaaday, jeegaamaha kala dhammaaday, in faraha laga galo wallaahi ma fiicna. Ama ha qaataan ama ha iska daayaan. Abti meel uu la aadayaana ma jirto. Imika wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Muuse waa saxanaya, dhegaysta, Saajin baan ku wareejinayaa xisbigan iyo waxan iyo Ciise Muuse waa iska sheeko. Waxaan leeyahay Subeer Awal iyo Samaroon ma garanaysaa, hala doorto oo Samaroon hala doorto sanadkan. Saasuu wadaa isagu.
Isagu wuxuu wadaa musharax Samaroon inuu keeno, guddoomiyahana Habar Awal ka dhigo, waa sheekadiisa.
Sanadka dambe. Dee ama isagu ahaado ama isagu talada meel ka soo galo oo uu yidhaahdo aniga wax hagaajinaya odaygii reerka ah oo meesha Habar Awal geynaya, hadhowna Samaroon hayna siiso, Habar Yoonis waxbaa laga heli, cid kale waxbaa laga heli, ina Xaashiyo Xirsi yaanan arkin buu leeyahy. Ee raacina Kaahin waa ku dhima. Marka abki waxa fiican iska riyoonaya waxaan inay wada in ina Kaahin loo taliyo maanta, maadaamu dee qofku ama talakeen ama tala raac waa inaad noqotaa. Maadaama waktigaa la joogo, waktigii dhacay, dee uma Habar Jeclo inay tale u keenaysaa umalaynaya hadduu Habar Jeclo kusoo noqdo oo taladana way helaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin ila dagaal taga waxba laga faa'idi maayo gruubka wasakda ee de shar waxaan se kusoo koobaya aan u malaynaya abti Korandhaqle inuu soo wada baxayo oo xarunta xisbiga qabsanayo.
Wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, dee, wuu soo wada baxaya.
Waxoogay uuraa kolay way dhacaysaa, sababtoo ah rag iyo naagaba dhagii way ka furaysteen, ciyaalkii yaraa waa daaleen. Soo garamaysid? Midda kale afku Suldaan Qabile waa kan la leeyahay inaa Siciid baa u dhaartay. Inaa Siciid wax kale uguma dhaaran, ummadii oo ka yaacday buu yimi xafladahoodii dambe. Dee waa lagu wareegayaa oo xisbiga waxaana la soo gelinaya inaa Siciid muu doonane.
Waa run.
Waa kana dib buu uga hanjabay inan kan yar. Inaa Siciidna waa kan kule adeer baa ku hoos kan yar kule suldaan baa ku ahay ee hawsha xisbiga nala gal, war naga tag buu ku yidhi niyow, annaga maanta maaha noo imanaana soo garaacina. Maanta waa laga yaacay abti. Markana guri madow buu kaga tegey, sumcadoodii buu baabiiyey. Reerka maaha cidda raacday, reerka waan wada naqaanaa. Marka abti dee bal haddii lala dagaal tegay inaan Kaahin iyo haddii kale waynu arkay abti, haddii Ilaahay ka dhigo.
Oo sax abti.
Ilaa adigu waxaa tahay solaadintii reerkaad ka mid tahay. Marka abti aad baan ku salaamaya.
No, Cidi ay la dagaal tegaysaa ma jirto wallahi ka soo Aad baad u mahadsantahay.
Wallaahi abti aad Abti aad baan ku salaamaya.
Jasaakallah khayr abti. Halkaas ayna Kaahin wad kugu soo gelaya. Wallaahi baan cidi jubbo iyo jabba toona u odhanay wallaahi. Wama ninkii baabi'iyey baa ayaan u dagaalamaa, ninkii baabi'iyey dolaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتيبة قلب.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay doctor, baashu si fiican bay u socotaaye. Ninkii imika hadlayna dee si fiican buu u sharaxay. Marka yaan lahaa.
Waay.
Alo, ma lay maqlaya?
Ahey.
Deni iyo waxay isku haystaan Xamse, Xamse tuur iyo lama tuurayo. Madoobe wuxuu leeyahay Xamse ha la tuuro Xasan Sheekhow. Denina wuxuu leeyahay yaa la tuuri. Okay, Deni wuxuu u diidan yahay inaa la tuuro Xamse.
Ragga meesha u fadhiyo Xasan Sheekh soo magacaabayo ee isaga dili doona ayuu garanayaa Deni wuxuu maaragtay inaan la turin u leeyahay.
Sax.
Okay. Xamsana kan idhaafi buu leeyahay, kan idhaafi waa kii maaragtay duulaanka igu soo qaadeen. Labada halkaa bay haystaan. Xasanada uu dhex meeraysanaya, uu ka dhex kalluumaysanaya labadooda. Wuxuu isa soo xijisiinayaa Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Geedanaag buu isa soo xijisiinaya. Ila meeraysaa dee halkaa ka socota. Halkaa kaga baxa, iyagaa yaqaana balaalkay iskala soo biyo dhacaan. Waxaa kaloo imika aad sheegaysay uu ka hadlayo ninkan xisbigii Kulmiye ayuu ka hadlayay. Xisbigaa Kulmiye waxaan dhegaysan aan arkay uu soo qoray ninkii Shuwaalle. Ninkii Shuwaalle Ayaa olole ku jira.
Mashuwaale.
Wuxuu ku leeyahay Xisbigan Habar Awal, haddaan Habar Jeclanahay, xisbigan Habar Awal baan siinaynaa buu yidhi.
Waa dilaay.
Bal ka waran.
Waa dilaal.
Kowde.
Habar Awal bisleey.
Alo.
Waayo Hargeysu doonaya inuu yimaado oo
Habar Awal.
Habar Awal waa anigii u saxeexay warqadda inay dilaan.
Waka xisbigan Habar Awal baan siinaynaa, ina Kaahin waa musharax buu yidhi, waa musharax. Goormaa dee foodku imanaya? Ma beri baa foodka la qaadaya?
May.
Ina Kaahin waa musharax, xisbiga Habar Awal baa le, Samaroonkuna ku-xigeenkooga ha iska ahaadaan buu yidhi. Kowde halkaabuu isaguna la mar.
War ma hooyadii baale waxaanu qayb.
Haddaan talada Habar sidaabaan anagu ku talino.
War yaa Ilaahay. Maxay tiri inantii?
Arrintu waa sidaa iyo maqaalkiisa
Inantii waxay tiri taydanay marba ninku qaad ya waryaa annagu yaabnee ma yaabteen. Bal waxaanu ka talinayo Bal futadiisiiba qurto tuuma ku dhex jirtaa.
Cajaayib.
Intuu ka talin lahaa iyo madaxdan siduu isaga soo guri lahaa, wuxuu ka talinayaa xisbiye iyo dad tegey. Wado wado abtiyana ku gaagixinay.
Marka taasi halkaabuu isaguna dhigo. Ninkaasi waa dee kolba meeshii wax ka jiraan buu dee kasoo dhex budaa, suuq qandaraaskiisii buu iska wata. Hala yaamin. Uu wata. No, waxaa dee ninkii Etoobiya haddana galayna, markii dagaalkii Tigreega iyo lese Abiy Axmed ay ishayeenna, dagaalka xun uu ka dhacay Etoobiya oo dhan, waa kii Abiy Axmed hubka u qaybiyey, hubka waa kii u qaybiyey. Markay qoladii itaal daraystay uu libin isagu inuu joogo ismoodee, shirkii lagu qabtay Koonfur Afrika lagu heshiisiiyey, waa kii yidhi hubka soo celiya. Dadkii hubka la siiyey maca Soomaalidii ka qayb gashay. Bal dhegeysow, dadkii kale oo dhan oo maxaa kii u diiday inuu hubkii celiyo? Oo Oromadii way diiday inay hubkii celiyaan, Cafartii way diiday inay hubkii celiyaan, laakiin Cagjar Soomaalida wixii hub la siiyey waa laga wada qaado, akay baa loo reebay. Marka uu Soomaali ku wado. Alo, malay maqleen? Ninka Cagjar halka uu Soomaali ku wado waa wax la isweydiinayo. Ma alo, malay maqlaya? Habaa nagu dhex jiray kowdha. Dee Soomaalidu way yaabaneedoo qoryihii waa laga wada guro, sarajooggaa lagaga goray. Goor loo soo celin doonana ma jirtee maantana waa
Soo qaadanaya wad shaah shaah wado.
Sii wadayaay. Marka ninkaasi maantana Goday ilaa Jigjiga ayuu wataa, uu maaragtay sacabka loo tirinayaa oo gawda loogu hayaa oo lagu soo dhaweynaya. Marka arrinkaas Soomaalida raggaasi Amxaarka dhulka isku laynaya iyo Oromada dhulka isku laynaysa ee waxa oo dhan ee balaayada kor hubka la isku wada haysta la isku laynayo, waxa loo soo socdo wax kale maaha. Soomaali dhegalahay, wax kale maaha. Waxa weeyaan dhulka Soomaalida ayaa loo soo socdaa, Soomaalidan ayaa loo soo socdaa. Dhulkooga khayraadku ka buuxo ee saas kale ee gaas kale iyaa la doonaya inaan la qabsado. Kolba kii Adiis qabsada, Addis Ababa, caasimadda Addis Ababa qabsada, unbaa halkaa kugu imanaya. Ha ogaato iyada Soomaalida qoriga iyadu isku wada xiniyo weyn, waa inay taa ogaato, ay wada gartaan, wayna wada garanayaane. Xanuun waxa ku dhacay xun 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 baa Soomaalida ku dhaco. Ciddii Ilaahay unoo ka maydha mooyaane, cid kale oo ka maydhaysa iyo waani iyo wacdi iyo culumo wax ka maydhaya ma jiro. Culummaduna iyagaaba ugu horeeyo maaragtay dadka fidnada la dhex galo, waxay doonaan sameeyo, dadka isku sii dira.
Soomaalida xanuunka Ilaahay ha ka biiyaan. Anagu leh aanbay meeluu kaga soo dhacay aan la garanayn. Etoobiya laftarkayga ninkan Carabka maaragtay Imaaraadka yidhi siduu u dhex galay maba degaysaba. Iyada laftarkayga qodax baa ku muda inay degaysa hamoodi Etoobiya yama qolada Imaaraadku meeshay degaanba balaayaa ka socota. Meel hagaagsan unay ku nagaadaan, ay dhul hagaajiyaan haba yaraatay ma jirto. Etoobiyada laftarkeyga qodax baa ku mudan, waa lagu dhex jiraa, iyadaana ku dhex jirta. Xagganna way ka afuufaysaa sidii jirka, xaggana way ka qalinaysaa. Dee waan sugaynaa de annagu waxaan ka sugaynaa inay dee Gamiile noogu timaado unbaan sugaynaa, waayo Soomaalidii maanta arkeen maahayna wax kale oo qoryaa haystaan ma jirtee, waa laga wada qaaday oo qoryaha waa laga wada furay. May muu Cagjar hadduu nin yahay, uu nin Soomaaliya oo asala yahay oo maaragtay wax taraya, muu sida raggaa kale u diido? Cafartii way diiday inay hubkii dhiibtaan, Amxaarkii way diideen inay hubkii dhiibaan, Oramadii way diideen inay hubkii dhiibaan. Soomaalidiina waa laga wada ururiyey. Aqliga halkee laga dheenaa? Ma aqligaasi waa aqli sidee ah? Waa kii ugu dambeeyey dulinimada. Aakeegay haysteenna waa kuwan iyagu isku laynaya, waa kuwan isku dacwalayda la soo galayo, kii kale la soo galayo, meel ay la tegayaan haba yaraatee ma jirtay. Waa dulinimo. Bal wax isku fala ayaa leedahay Soomaalida meeshay doonta baa joogto. War bal iminka waxaa la isku laynaya waa dartiinni, waa dhulkiinni ee bal ogaada ayaa leedahay. Halkaabaan Etoobiya kaga baxay. Waxaad imika saartay macallinkii weynaaye Ismaaciil Cumar Gilaad saartay, halka ka saartay. Soomaaliduna way ka wada dhegegsan tahay. Isagu dee wuxuu la heshiiyey Shiinaha ayuu la heshiiyey. Goor wuxuu sameeyey 3 jeer ka weyn kana dubaya oo Shiinaha maaragtay uu sameeyey oo lala heshiiyey. Shiinuhu halka wuxuu soo dhigayaa wixii Afrikadan oo dhan maaragtay loo qaybinayo. Marka waxa imanaya 20,000 oo konteynersida halkan buu dhigayaa. Africa oo dhan baa dee sidaa looga kala qaadanaya, maraakiibta yararee kalaa ka guraysa. Sidaaba hedo dubayna inay waxa oo dhan xidho ayay doonaysa. Boorkeedii way xidhi gaadhay, sidaabay u xidhi gaadhay, sidaabaa dee iyada layskaga dhaafiyo. Macallinku dee waxba uma dhuntaan, halkaa buu iyagana mariyay. Waxaa kaloo dee sheegayaa waxa ay la mid tahay. Alo, ma la maqlaya? Halo. Daylacna waxa ay la mid tahay Gooja Caddadii Laascaanood. La reer Laascaanood garaadadu markay joogeen waxay odhanayeen: "Waar Ilaahay haddaad taqaaniin, dadkana soo gurisiin naga daaya, waar naga daaya, waar qaata dadkiina, waar xajista," ayay odhan jireen oo ku qayli jireen. Intaa oo jeer bay ku hadli jireen, ay ku qayli jireen, "Naga qaata," ayay lahaayeen, "balaadana Hargeysa ka keenaysiin, inaga daaya," ayay lahaayeen. Way socon weydo. Waa kaa maanta dhirtii halkaasi 8-daa bilood raggaa lagu garaacaya dhirteedii. Waa kaa maanta ay raggaa 500 nin halkaa lagu haysto ee dhulkii laga soo cersay. Waxa keenay waa baadilka iyo xumaanta. Waxa keenaysa waxaas waa jabka. Waxa keenay waa baadil. Haddaba halkan waxa weeyaan dowladdii Ero nin baa madaxweyne ku-xigeen ah. Ninkaasi 10 jeer baa lala hadlay: waa dadkan ay soo diraysaad leedahay Saylac maaragtay u tamasho tega oo waxaa tihi tuurist tega aad tiri geedgaadhiyada ku soo gurtay, waar naga daa baa 10 jeer li waa loo sheegay oo loo sheegay. Dad buu qandaraas ku soo siiyey, uu ka soo diray Boorama. Boorama ma Hargeysay noqoto oo Laascaanood maaragtay dadka u diraysa? Halkaa buu ka soo diray, halkii baa lagu qabtay. Markii la qabtay dadkii, maxaa waa tiktokero waxay daawanayaan baa layidhi Saylac. Maxay ka dhigantaa layidhi? Waxa waa la joojiyey, ciidankii baa qabtay. Waxa isagii baa soo telefoonay, "Faraha ka qaada," ayuu yidhi, "faraha ka qaada dadkaas, dhulkoogay daawanayaan." Ay fidnad baa dee dhacday. Fidnadaa dhacday isaga ayaa dee ka mas-uula. Dadkaasi wanaagga inay isku qabeen isaga baabuurada ku soo guray, isaga lacagta soo siiyey, isaga waxaan oo dhan u soo diray, isaga soo guura baaleeya dadka oo dhan, isagaa ka mas-uula. Dowladda Somaliland hadda waxaa looga fadhiyaa ninkan: ma nin reer u fadhiyaa? Ma nin reer u fadhiyaa mise waa nin Somaliland oo dhan madaxweyne ku-xigeen u ah? Labadaa waa inuu dee kala sheego. Marka meeshanna waktigeega ayay iska sugaysaa. Ninkii fidnada kiciya unbaa dee isaga unbaa dee dembigaa leh.
Ninka fidnada kiciya unbaa dembigaa leh. Shalay tole markii halkan laga saaray intaa oo 100 oo gaadhi oo raashina waxaa loo geynaya dadka Soomaalida ee meesha maaragtay abaartu ku gashay. Dadkan iminka uu qayla isagu muu raashin u keena dadkiisa? Waa kan maanta qoriga dabka la soo diray meesha qashqarsha yidhiye, muu raashin u keeno dadkii walaalahoodaabaa u keeno u geeyey? Okey bay ahayd, waa iska ficineed, waa dad abti isku ah, waa Habar Jecliya Dhulbahanto oo kale. Balaayada isagaa dhex dhigay dee. Taasi meel la qabtay maanta way joogtaa dee meel la qabto rasaas baa ka dhacday, ciidankii booliiska ayaa maaragtay loo yacdaa kala qabtay oo kala joojiyey. Adu hawshaasi waa intayna xumaan haddii dee la gaari waayo. Awdalland baa kasoo dhex baxda meesha. Waa maxay Awdalland? Ma Somaliland baa mise Awdalland? Meesha ma annagu buug baa lagu dhigayaa baa layidhi. Buugganna waa buug ay brofeseeradooduba Boorba ay ku dhiganayeen. Amxaar baa ogolaaday oo u ciyaaray, Oromaa ogolaatay oo u ciyaartay, Etoobiya oo dhan baa ogolaatay oo u ciyaartay. Maxaa raggana iyagaa gubaya buuggan lagu soo bandhigayo? Maxaa gubaya? War xaasidnimadaas iyo baadilkaas horta ma ficne. Warba dib iskugu noqda. Ciise la'aantiina waxba ma noqonaysiin, Ciise la'aantiina waxba ma noqonaysiin weeyaan. Waa waxba la'aan baa tahay. Ciisena abti buu kuu yahay ama abtiba u tahay. Haddii dee fitnada maanta la joojin waayo, waxay sugaysaabaan madaxweynihii baa lala sugaya, ninkii Cira ayaa meeshan ajwaaga u ahaa ayaa lala sugaya. Arrinku halkaabuu maraya. Allaha fitnadaa qaboojiyaan leenahay annagu. Annagu waxaan leenahay fitnadaa allaha joojiyo. Raggii wadayna waa inaan lala xisaabtamo wixii halkaa ka yimaada. Waa 200 oo kilomitr waxay Ciise soo dhex socdaan raggaas min Boorama ilaa iyo Zaylac oo gaariyaal lagu soo galo. Waxa waa qalad, waa qalad weeyaan. Ee nin kastaba qaladkiisa inuu qaato in Alo, alo.
Haa.
Gaariyada halkan ka baxaya waxa Boorama isaami jiga. Xumaan hadday timaado dee gaari halkan ka baxay oo Ciise sii dhex maraya ma jiro. Nabadgelyada dadku iskaga wada noolaayeen, ninkaasi fidnada kiciyey isaga ayaa ka mas-uula. Dadka uu soo guray saaka, wixii dhaawacmay, wixii kala, isaga ayaa ka mas-uula. Hadduu de Somaliland oo dhan madaxweyne ku-xigeen u yahay waa gaar oo uu sheegay. Hadduu reer soo dirayo uu halkan ka soo dirayana waa gaar, waa laisla sugayaa. Arrinkuna de bisha November buu dhici doonaa, waana laysku maqan yahay. Doctor Dubudo, ceebtaas halkaa ka timaadana waxaa ka mas-uula ninka Soomaalina.
These hyenas made the worst mistake of their lives. Pregnant lioness was wandering
Waxaan uu rajaynayaa war qorigaad walaalka u sidato, qorigaad walaalka u sidato iska daayo. Ka dhigo. Haa, reer kastaba reerka jaarkiisa ayuu qorigiisa waa buug waxa maanta laysku ogolaanayo maanta.
Waa ta Aan abtiyo adaa ku haystee, waan eega eega eega. Ninka Soomaaliga u bixiniyo leeyahay. That's it. Ee weliba dariskiisa.
Ma Soomaaliya maxaa reer dariskiisa? Ma Soomaaliya waxaad aragtay Etoobiya naga celiya?
Wallay ka taho bille, waa walaaladay, waa walaaladay, amxaar baa ii dhaama Soomaali ayuu ku leeyihiiba.
Ma jiro. Marka ma jiro.
Nacdal Allay
Waxa oo dhan Soomaaligu wuxuu ugu urursanay waa Soomaaliga korkiisa, jaarkiisa, abtiga weliba waa abtiga eeg, waa abtiga isku yihiin kuwa jaar, kuwa isku dhow waa abtiga isku yihiin.
Yaa soo ma ogi.
Soo jira marka ha marka kuwaasi haddii ay iska dayi waayaan iyaga un baabaaya. Yaa dadka kama yaraateena waa kii yidhi Sultaan Timcad Idinkaa isdabar goynayo.
Istaba jaraysa.
Haa, marka taas halkaabaan dhigo. Soomaalida qoriga iska dhiga ayaan mid baan maalin kastaba inaan ku weydiiyo doonaya, Doctor Dubudo. Horta laba weya, xisbigii Udub lo odhanayay ina Cigaal maaragtay haystay. Xisbigii Udub lo odhanayay ina Cigaal haystay. Habara war sowtaa may haysano, sheefka may hayn.
May. Waxaa haystay nimanka layaa Garxajis, Habar Yunis.
Garxaajis baa.
Dabadeed dee dhagayso. Dabeete Siinaya ka iibsaday ina waracadahan u ahaadee kii uu kaga tegey Riyaale. Markuu igu dhiibay ayaa wasiir laga siistay, wasiirka arrimaha gudaha. Waa kii markaa Riyaale waa kii yidhi nimaan hankiisuba wasiir dhaafsanayn baan xisbi ku wareejiyey. Intuu yidhi waan iibiyey. Siinaya soo xaraystay, wasiir baa laga dhigay. Dabadeeto waa kii dee ku waa kii ku birikinaasay libaaxyadiisii dhergeen.
Nimankaasaa haystay.
Dee sidaa buu ku tegay kaas, soo maaha?
Saasuu ku tegey.
Maaha.
Ahe.
Dee marka waa kan dee maanta dee Habar Awal in hadduu Muuse Bixi Habar Awal wuxu tarayo ninaan isagu ahaynba inuu soo baxo Habar Awal muu jeclayn Muuse Bixi.
Waa run, waa run.
Waa liidarada dadkaas, ninaan isaga ahayn oo soo baxa ma jecla raggaas. Waa haddii uu reerkan wuxuu la ogol yahay intii xisbiyada la samaysanayay mu u sameeyo, uu wax la qabto, rag siyaasiyiina u soo saaro.
Ma ogol dee, waa yahay.
Soo ma garan.
Xaguu qabtaa ilay kuwoodii SNM taa wuu soo cuna kowdhe ninkan. Ninka ismaarsan hooya may dhalin. Nin waxaa dhacay inantiisa ninka qaba ina Gamca Dheeraa la yidhahdaa, isagaa dilay. Waa nin Sacad Muuse la yidhahdo, qolada la yidhahdo idinla digtay, la yidhahdo Bahgubo ayuu ahaa. Dabadeed si aan loo dabagelin inantiisii buu siiyey Godob Reeb. Ay, inankiisi De isagaa cunay Gamca Dheere, ninkii koreelka ahaa ka sarreeyey.
Uu dilay.
Markaa ina Biixi inantiisii buu siiyey ina Gamca Dheere oo qaba oo carruur ay u dhashay Hodan. Hodan yaa qaba? Wuu ka ismaarsan yahay, laakiinse imika godobtii baa ku farabadatay, ku farabadatay. Markaa wuxuu doonayaa waa gooriyaan madhicir uu galuu doonayaa uun.
Waka iminkana dee kolba meel buu gujinaya. Waa kaas ninkaasi madheldheligaygaad moodaysin inaan dhacayo buu yiro. Uu meesha dab quman ma shidaayo ninki, dab quman ma shidaayo. Maxaan ku idhaahay siduu u hayo ayaa meesha inaa lagu afgeliyo baa Ina Kaahin haddii ina Kaahin
Waa lagu afgambeeyaya daawo. Ina Kaahin way ka qaadayaan sida ugu dhaqsaa badan leh.
Ina Kaahin marka laga qaado waxa ku xiga Ciraa laga qaadaya ee taa noqon Ina Kaahin marka laga qaado Ciraa ku xiga. Waa baasho dubnada la dhigaya halkaabay ku socotaa, meel soko maaha. Ciroona 2 sanood ama 3 sanood shaqayn baa laga qaadi doonaa meesha, kabaha lagaga saari.
May kabaa kala baxaan weliba hadday doonayaan.
Haddii maanta uu ku guuleysto, hadduu maanta ku guuleysto ninkaasi inuu xisbigaa qabsado, Ina Kaahina Cirana waa u dhammaatay. Kale waxaan ku weydiiyey, Doctor Dubadow, islaanta dahabka laga qaatay, horta ma dahabkay samayn jirtay islaanta?
May way may de waa meesha lagu iibiyo.
Ma dahabkay samayn jirtay?
Way iibin jirtay.
Okay, way iibinaysay. Dadkan cadaanka yaa u keenay islaanta? Yaa u keenay oo soo tilmaamo u keenay?
Reer Hargeysaa wadaydii oo waa 50-50, waana la isogyahay.
Dee haa.
Waa yahay. Bal hadda eegabti ege, aniga oo nin Soomaaliya oo aad garanayso oo aan weligay arag meelay ku taalla arag ayaa diyaaradda Jabuuti inta iska soo raacay Jabuuti iska imi oo aan sito shandad oo aan guri aan dukaan dahaba iska gala oo iskaga gurta oo dhoofa. Caqligaasi Caqli
Ma dhici karto. Waxaas ma dhici kara ma.
Waa la waday.
Annagaa iswada weydiinayna war islaanta.
Reer Hargeysaa waday.
Markii aakhirkiina waxa
Rag degaana baa waday. Lacagtuna lacag miskiinada weeye, islaan weeye aan waxba garanayna, way ka fara badan tahay. Shoobinaa laga samaystay, samsamnayd baa lagu gurtay, nimankiina iska tagay. Dowladdiina waxay tahay waxba laguma hayo, waxba ma hayno anagu, nimanka iska tage. Jagistaan bay galeen, Ajagistaan.
Welibana islaanta waxa sii caware ay la tahay marka dad hoos loogu sii fiirsado jilibkeega jufadeeda kuwa ah ayaa dadka kale oo wada oo ibdaalka keenay. Waa sidaa bay noqonaysaa. Cid kale un ma keeni karto. Hantideeda ogaa, eeg, dad hantideeda ogaa oo dhaqaalaheeda ogaa oo dahabkiisa haysata ogaa oo gunteeda ogaa unbaa waxaa keenay. Lama garo. Marka haddii arrinkaas waa arrin cajiiba. Allaha sare iyadana dee samir iimaan baan leenahay, Allaha kaa siiya dee waa haddii lagu dhaca samir iimaan iyaan leenahay oo anaan wax kaloo u samayna ma waan u ducaynayna. Dee waaba naga baxay Soomaalida dee Doctor Diboodo khayr baan dee kuu rajiyey. Fidnada waxa fidnada Soomaalida dhexdoodana dee Ilaahay ha ka qabtaan leenahay. Annagu ma jeclin fidnad, wakaas waa sidaas. Soomaalida khayr Allah siiyo.
Amiin abti.
Wakaa.
Waa hagaag.
Yeah.
Ma
Waar Suldaan.
Iska warar.
Nabad iyo khayr iyo caafimaad.
Alxamdulilah.
Maanta waan idin dhegaysanaya ilaa maantaba. Waxaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Kulmiye iyo maxaa haddii badankeedii leeyahay, hawshu way fara badan tahay.
Haye, meel walba duqee.
Meel walba waan duqeynaya. Ismaaciil Cumar Geele dee inaad horta marka ugu horeysaa Jabuuti ha u darnaado, dee ifiniyadii iyo bulaacadihii iyo dhismihii iyo waxaasoo dhan dalka inuu Hong Kong ka dhiga bay ahayd. Laakiin mid bay reer Jabuuti ku ammaanan yihiin, ama Ciise ha noqdeen ama Samaroon ha noqdeen ama Canfar ha noqdeen, whatever wixii meeshaa degan oo dhami, qofku doonaba ha noqdeen, reer Jabuuti ahaan mid bay yihiin. Marka qofku ummadaaduna hadday mid tahay, haddaad markaa hogaamiye u tahay wax waad iska celin, markaad xaqa leedahay waad ku doodi. Marka ninkan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu og yahay inuu xaq ku taagan yahay, dadkiisuna ay isku duuban yihiin. Sababtaasuu u leeyahay hantida dalka waa inaan ilaaliyaa. Adeeg haddii ay jiri lahayd Canfar iyo Ciise is haysta, Soomaali dhexdeeda is haysta, oo la yidhaahdo haddii dekedan markii uu siinayay haddii laga celi lahaa, ma Canfar baad ujeedaa, ma Ciisaad ujeedaa? Haddii hadallada noocaas oo ummaddaasi ay kala qaybsan lahayd, Imaaraadku lagama baxeen, wuu guulaysan lahaa, sidaa Berberoo kale uu gacanta ku qabsan lahaa. Laakiin meesha waxaa ka maqan, Imaaraadku aanu ku guulaysanayn ummad wada nool ee gaajo iyo dheregba u wada mid u ah. Sababtaasuu Ismaaciil Cumar Geele uu arkay nimankani inay yacni ixtiraami waayeen, way yaseen. Hadalladiisa waxaa ka muuqata yacni laguma dhamayo laba ayaguna waxaabay taagan yihiinba daayeerkaaga iyo reer Jabuuti ee meesha qaraabad ku nool, sidee aniga ila hadli kartaaba?
Nacam.
Ilaa hadalkaa waxaa ku jiray in la is ixtiraamaa. Adeeg markuu dheregsan yahay weliba nimanka Khaliijka, duwal Khaliijka kuwa la yidhaahdo, waxa weeyaan dhimcada iyo dadkooda iyo dalkooda ay warsteen ayay ummadii oo dhami ay ku kala dhacay.
Adeerow, adeerow, hadalkaa kugu soo noqnoqonayaan kugu soo celiye, sug. Hadalkaa kugu soo noqnoqonayaan kugu celiye, sug. Halow.
Hadda magu soo noqonaya?
May, toosu wada daba wado imika.
Haa.
Waka.
Marka haddii aynu fahno, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan nimankan Carabta sideedaba, haddii muslimka sideedaba horta waxaad eegtaa Imaaraadka iyo nimanka Khaliijiyiintu muslimiinta ay haystaan waa noocee. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya ile muslimku isku muslim iskuma jira. Muslimku waa bilyan buu gaadhsan yahay oo intaasoo dal oo kala duwan weeyaane. Waa kuwa ugu jilicsan ee ayagu isku foorara ee ayagu ay isirganaya, kuwaas weeye kuwa laga dhex shaqaysto. Yaa ka mid a Soomaalida, Yamanta, waa Suudaanta. Adigu eeg, nin ma arkaysid Imaaraad Malaysia ku murmaya ama Indonesia ku hadlaya, ayagu waabay gadanayaanba. Ama Bakistan ku murmaya, waa kuwa Bakistan nuclearkeedii hoosta ka gelaya ee leeyahay difaac adaa nuclear haystee. Adeeg waa Sacuudigii. So marka waxaad eegtaa horta Imaaraadkan iyo Carabtanow, Khaliijow, horta yaad ka adagtahay adigu? Waxaad ka adag tahay nin walaalkii dilaya, nin walaalkii dilaya ee Soomaaliga ah ayuu ka adagyahay. Haddaba Jabuuti tii way noqon weyday oo Jabuuti dictator ha iska haysto, laakiin dad wada nool oo aan dhib ka dhacayn ayay yihiin. Tu ku adkaaday waa kaa. Halkaas waxaad ka aragtaa Berbera timi.
Berberaniyow, Ciro way ka horreysay, waxaan waa kii diidanaa, haddana kama hadli karo, waayo haddii arrimaha qaarkood laga hadlo, dhaqan waxaynu leenahay inaan jawaabta ugu horeysa aan ku siinayo ay tahay: Suldaan Dubow, ma waxaad ka soo horjeedaa ictiraafka? Ma waxaad ka soo horjeedaa horumarka Somaliland? Ma waxaad ka soo horjeedaa waxyaabaha qofka lagu caburinayo? Marka waxaa soo gelayaa waxmagaratada faraha badan leh ee meesha joogta. Hadhowna waxaa lagula kacayaa reernimo, Habar Jecla weeyaan, Habar Jecla yuu ka yahay, qoladaasuu ka yahay, qolada mid mucaarid ah oo aan waxba isu keeni jirin ayaa la odhanayaa kaasuu ku xidhan yahay. Marka waxaa noqotay mid wixii aad sheegayso dhan hal bacaad lagu liso. Imaaraadku markaa dekedan 25-ka intaynu ognahay 25-kaa sannadood iyo intaynu ognahay warqadii Maxamuud Xaashi uu la yimid madaarka Baashi la yimid
Ee joornaalka ahayd.
Baarlamaanka, joornaalka warqadda af Soomaaliga ku qornayd ee Af Soomaaliga goormuu carabka bilaabay ee 15-ka milyan xaquuqa qalinka, 15 milyan baa xaquuqa qalin lagu qaatay.
Ina lillahi wa inna ilayhi
Waxaana ku caddaynaysaa maantaba dee dekadaasi wax Etoobiya ay wadato oo ama laga dhoofiyo ama la geeyaa ma jirto. Waa intaa bagaash baguushtaasi inaga dhexdeeda aynu soo dejisano. Soomaali Garoowe joogta ha isku xidhmeen, looma baahnaba. Waxaaba loo baahan yahay horta marka ugu horeysa gobol walba dhalinyarada joogta hadday isweydiiso: nolosha aan ku noolahay, nin 30 jiraan ahay, 40 sannadood dambaa ii dambaysa, haddii aan caafimaado intaan awoodeedu ay taagan tahay, maxaan dhaxlayaa oo aan odayaashan ka dhaxlaya? Waxaan ka dhaxlay in la yidhahdo gobolkaa kale ma tegaysid. Waxaan ka dhaxlay iskuul la'aan, waxaan ka dhaxlay baark cadaalad la'aan, waxaan ka dhaxlay waxbarasho la'aan. Ma ka bixi karaa? Marka calaam su-aalooyinkaas waxay ay khusaysaa dadka dhalinyarada ah, dadka la odhanayo waa xoogga ummaddaasi. Somaliland markaan usoo noqdo, Somaliland dadkeedu waxa weeyaan waxay qaateen inay sidan u noolaadaan. Sidaan iminka adigu arkaysid ayaa ummaddan Soomaaliyeed oo dhammi guud ahaan sidan bay qaateen. Laakiin Somaliland way ka duwaneed oo waxay yidhaahdeen: annagu Soomaali lama mid nihin oo dowlad gooniyaanu leenahay. Okay, 35-kii sannadood maxaad qaadateen haddaba? Nidaamkeed qaadatay? Ma socialistba, ma dimuqraadiisba, ma islaamiistba? Maxaa dee horta siyaasadeenu maxay tahay? Hadafkeenu muxuu yahay? Dimuqraadi ma nihin, waa dimuqraadi qabiilaysan, waayo xusbiyadii waa qabaayil. Adeen qabaayil iyo marka ninka la dooranayo ee la leeyahay Suldaan Dubbe xildhibaan baa tahay, dee xildhibaan intaad Burco soo istaagtid fikir laguma dooranayo oo lama odhan, ma odhanaysa anigu xusbigaasaan ka socdaa, fikradaasaan wadnaa. Marka dadkii deegaanka degnaa Burco ayaga oo isku mid ah oo aan iskala qaybin dee cod kumay siinayaan. Waxaa tiri yaa reer hebelaay baa tiri oo soo guratay.
Wixii soo dhacay
Horta halkaa waxa ku soo doortay qabiil baa ku soo doortay. Adee dimuqraadi mati waa reerkiina waa u timi.
Waa
Marka horta Soomaaliya adiga maqlaya nin walba laleeyahay faalig baa ku dhacaya, waa dhintay la maqlaya. Haddaba odayaashaasi waxay ka fekereen meesha waxba ma yaalaan, kamana tegi karayo, dhalinyaradana dadka dambana waxba uma sheegi karayo intay dawadaydu socoto ama Turki ha la geeyo. Marka meel patient retire, imika Somaliland waa retirementka oo iminka dadka jooga ee dhalinyarada Somaliland ee madaxtooyada iyo kuwa la sheegaya iyo hebel iyo hebella waxay qaateen socodkii ee tallaabadii kuwii ka horeeyey oo kale. Waana sida keliya ee ummaddan islaamahan dahabka laga xadayo lagu maamuli karayo, waayo dadka la maamulayo waa islaanta dahabka laga xaday ee odhanaysa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu Georgia tago. Ya markaasi waxay ku leedahay madaxweynuhu waxaanu ku leeyahay dowladdii dowlad la ictiraafsan yahay maaha.
Markii ayagu ay rabtay iyo wax loo qaban lahaana waa laga meeraysto. Waxaa la yidhi anagaa warqada dirnay iyo anagaa caynkana. Markii wixii kala dhaceen ee kala baxsadeen ayaa waxaa loogu jawaabay Somaliland dhaqankaasi leedahay dee hadda dowlad ictiraafsan yahay ma aha. Haddaad tan iminka qiraysid, waayo aan mararka kale runta u sheegi weyday oo aad odhan weyday waxyaabahaas oo dhan waxaa naga hortaagan dowlad la'aan baa naga hortaagan, dowlad ma lihin. Dadku way fekeri lahaayeen, maxaa naga hor, maxaa, sidee baynu noolaanaa? Waxaa iman lahayd su'aal ahayd, how long baynu ku jiri karnaa sida ma 30 sannadood oo kale, sidii ay sheegaysay islaantii Adna, 30 kaloo sannadood oo kale sii adkaada oo sii jooga oo marka dhinto xataa halkaa jooga, ya maalin unbaad heli doontaa. Su'aalaha soo bixi lahaa, su'aalahaas baa hadhowna ku adkaa lahayd nimankan siyaasiyiinta ah. Laakiin waxaa meeshii ka baxay dhalinyaradan dadkan aad sugaysaan aad leedihiin kaca, waxay raad raaceen qaab nololeedkii 35kii sannadood lagu soo koriyey. Ilmahaaga waxa aad ku soo korisay, haddaad qabyaaladda bar ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, maalintu qaangaadho uu 20 jir noqdo, guriga ka baxo, maqaaxiyaha iyo ragga oo is arkaan, yaa reer hebela war sheekadiisa wuxuu ku soo darayaa: beri baa anigoo halkaa soconaa, anaga iyo mid Axmed Faaraxa ayaa halkaa marnay, anaga iyo mid Axmed Faaraxa wareedee. Miyaadan aqoon cid kaleba ade? Because waa wixii aad ku soo korisay.
Waa run.
Dadkeenanina waxa weeyaan qaabkan ay u hadlayaan iyo qaabkan ay u korayaan waa qaabkii lagu soo korinayey, kaas baanay qaateen. Soomaalida kalena sidaasoo kale ayay qaateen. Kuwa Puntlandna waxay qaateen inay yidhaahdaan dowlad kasta oo dhacdaba dowladdii kalsoonidii baan kala noqon. Haddii Xasan Sheekh ka tago, ka soo socda waxaan kuu sii caddaynayaa in dhulka Puntland la yidhaahdo ay majarteenka odhan doonaan kalsoonidii baan kala noqonay. Jidib wuxuu doonaaba ha noqdo, unless aanu majeerteena meesha aan joogin, aan madaxweyne ahayn. Taas micnaheedu waxa weeyaan waa cultureka aynu qaadanay. Marka Soomaalida maanta nool waxay u nool yihiin qaabkan aynu qaadanay ayaa ah: aniga waxba igama kaa gelin haddaad dhimanaysid, annaga waxba igama kaa gelin haddaan dhimanayo. Carabtuna sidaasay uga faa'iidaysatay, Xabashiduna sidaasay uga faa'iidaysanaysaa, Kenyaatigu sidaas uga faa'iidaysanayaa. Waxan waa wax la soo darsay, laga soo shaqeeyey. Waxa weeyaana kuwan lama kuwan dhalinyarada ah maahe, kuwii ina kala qaybiyey, fikirkii lanala ku kala qaybiyey, kuwaasaa la soo biyogeliyey, kuwaasaa maskixiya laga soo bedelay, kuwaasaa la wixii adigu aad dhashaan ee dhabarkiina ku jira waxaa laydinka rabaa wixii laydinku shubay inaad ku shubtaan. Ma wax kalaynu haynaa?
May.
Wixii lagu soo shubay ayay nagu sii shubay adee inaad u fiirso. Marka qaabkaasi jihadii Soomaalinimada waynu ka baxnay, tii Muslimnimada waynu ka baxnay, tii Afrikaanimada waynu ka baxnay. Qaab gooniya oo aan caalamka aan laga aqoon ayaynu ku noolahay. Dowlado waxaa jira federaala, bal u fiirso. Miyaad maqashay dowlado badan oo federaala gobol walba madaxweynu yahay? Miyaad maqashay? Waa maya.
May.
Because eeg, inaguna maxaynu sheeganay? Federaal walba oo gobol walba waxaynu sheeganay waxa la yidhaahdo madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wareeris sodiga ahaa, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleed sodiga ahaa waa maxay waxaa akhriyaysa. So marka qaabkaasaa loo koriyey, qaabkaana adduunka wax dowlad ku dhaqantaa ma jirto. Marka maxaa imanaya? In loo soo shaqo tago, dahabka islaamaha suuqa lagaga farto. Waa taa islaantaa yaray waxaa laga dhaadhiciyey nimankaa gaalada ah ictiraaf bay keenayaan, dadka u soo daaya, tuug iyo khaniis iyo bakti walba waa imanaya adee, because ictiraaf baa dadka yaanan xumayn.
Jaamac Muuse Jaamac Jaamac Muuse Jaamac wado.
Marka waa kaa islaamihii dahabkii ka furtay haddana ictiraafkii imika. Markaa islaantaasi yaa mas-uuliyadda ah? Waxa mas-uuliyadda qaadaya dadkii soo daayey ee yidhi ictiraaf baan cadaanka ku helaynaa, waa inay lacagtayda u magdhabaa.
Ayaga nimankan ma u yimaadeene, horta yaa soo daayey? Idi dowladda soo maaha waxaadan hubin. Midda kale, su-aasha aanay dowladdu lacagtan inay khasab u celiso tahay waxay tahay, waarma meesha caashabarida la qabanayo ee islaanta yare keeshanigeedii wax laga soo saarayo, ee mijinta jaadka ah qofka duubanaya Ingiriiska u soo socda la leeyahay shadadaada furooda, mijinta jaadkaa ka soo saar, garaabada xidhaya, ma waxaynu iska dhaadhicinaa?
Wallaahi adeer, adigaa ku haystee adeero Adigaa ku haystee.
Saddex boqol iyo afartan garaam.
Markii ugu dambeeyey aan ka soo baxayay ceelka Hargeysa, si anigu si yaroo macaan baan ula soo galay, ilaa dad Hargeysa waan aqaan sida loola hadlee. Mid Toronto ka tegoo samana ah oo mar usoo shaqo taga oo adeero uga Telesom iyo Telecom iyo u shaqeeya oo ATga halkan kaga shaqeeya Toronto oo dheer dheer oo ay kala hadheen qaadkii oo miliqsanayaan Addis Ababa isugu nin airportka, anigoo de jawaankaygii iska siteen.
Dee waha.
Markaasuu yidhi, saasuu la soo dhaaftay, saasuu la soo dhaaftay, waa laga reebay.
Marka isweydii.
Isagu Isweydii.
Bal waxaasoo dhan baa marka macnaheedu waa kelmadii aan lahay, ninka Soomaaliga Soomaaligu u xiliyo weyn yahay.
Wallaahi adeer.
Bal ninkii caddaa ee 340 garaam la baxayey ayaa laga foorarsaday oo aan la isweydiin.
Ha wallaahi. Adeer ha. Haye.
Markaasaa mid inay mid garaabo yar wata iyo mijin yar wata ayaa loo xiliyo weyn oo laga soo saaray. Hadda inaad oga kelmadii aan lahayn.
Bal adeer ka war.
Marka niyow, waxaad eegtaa Soomaali markaad guud ahaan u eegtid, Somaliland baa ugu roon. Somalilandna halkaa taaganta waa adiga arka. Hadda inaad u fiirso, kuwa kalena waaba kasii hooseeyaanba bes. Marka wax aad kusii mashquulshaaba ma jirto.
Ma jirti, ma jirti.
Mustaqbalkan ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkoodana ha 40 jirka maanta dhalinyarada ah, maanta haddaad aragtid, maalintaad aragtid dad dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah ama Isaaq ah oo odhanaya sida kuma sii noolaan kareen, maxaa plan B maxaa horta sidaan u noolahay?
Ma mustaqbal ma jirin. Waxaan waxba ka soconnaa.
Maalintaad aragtid ururyo urur la furayo oo ay leeyihiin waxbaan isweydiinaynaa oo su'aalo ad adag la isweydiinayo, maalintaasi Soomaali iftiin waa u soo bixi. Maalintaad aragtid Puntland iyadoo ururada noocaas oo kale ka bilaabmaan, maalintaad aragtid Muqdisho ururada noocaasa, waxaad odhan kartaa dadkii way soo jeesteen. Laakiin intaad arkaysid in sidan loogu talinayo, ayaguna ay qaadanayaan, ayaguna ay isku cadow yihiin, ya iskuna dhibaato yihiin, waxa weeyaan Soomaali way ku geysay. Hadda iminka waxaan kusoo gabgabaynaya oo kale iminka dagaaladii dhacay Laascaanood. Laascaanood rag waa islaayaan, waa la kala adkaadaa. Nidaam bay samaysteen, nidaamkaa ay samaysteen ayagu way guulaysteen. Haddaba yaa khasaaray baan isweydiinaynaa. Waxay khasaaray ma Hargeysaa khasaartay mise Burcaa khasaartay? Burcaa khasaartay, innagaa khasaartay.
Nacam.
Ilaa iyo bari baynu ku xidhnay, ilaa Laascaanood baynu ku xidhnay, ilaa iyo dhinaca iyo Puntland baynu ku xidhnay.
Nacam.
Waxaynu waa sii soconoo waanu soo soconay.
Ilaa Beled Weyn, ilaa iyo Baydhaba waa ku sidee.
Gobolka Togdheer wuxuu ku xidhnaa Soomaalida inteedii kale.
Iga daa, iga daa, iga daa.
Marka yaa bal imigeega waa Isaaqii la odhanayaba qaarna gaajay ku dhimanayeen, iyagoo la odhanayay bariga dhul kaame dhul unbaa kaa xiga, beri kaama xigaan. Miyaanay iminkana caddeen? Dad eeg, nimankan way dagaalameen, waxoodii way haystaan. Urkutaaladan iyo dhibaatadan iyo dhaqdhaqaaqi maysid iyo ma bixi kartid oo og kor ugama bixi kartid, yay ku xidhan tahay? Waa Burco, waa reer Burco. Burco Hargeysa mayna daaqaysa marka?
May.
Su-aasha.
May.
Badeecadeena Burco ka qaado, reer Hargeysa iyo galbeedku ma iibsanayaan?
Maya.
Ma iibsanayaan.
Uf.
Adeeg hadda ayagiiba waxa weeyaan toodii meel ay geeyaan bay waayeen.
Nacam.
Adeeg, marka inaad halkaa waxaad aragtaa khasaarahan dagaalka waa sii daba dheeraaday. Innagana reer Burco haddaynu nahay khasaare weyn oo dhaqaale ahaan ah ayuuna koosgareeyey. Welina way socotaa, welina yacni waxa la qiri waayey oo la arkayna, war dadkan dee nidaam bay samaysteen, inaguna nidaam baynu samaysay. Maxaabiisna waa la haystaa.
Maxaabiis 2 sannadoodna kudhadhawaad waa la hayaa. Maxkamad lama soo daayo. Waayo waxaan aynu haysanaa maxaabiistan ayagu hadday soo dayi waayeen xataa u celiya. Warniyo waxaad tihiin gobolka Waqooyi Bari baad tihiin, samaysta waa yahay, bal dadkuna ha isdhex galeen. Haddaynaadan u fiirso, waa marka aad dadkaaga iyo dalkaaga aad u turaysid, laakiin marka aadan u turayn waxaad leedahay kuwan bariga joogana gaajada ku soo rog, Ceerigaabana gogol yaroo aan caantayna soo dhigo, kolba afar goday oo goyo cadcad wata ha soo fadhiisteen. Haddii inaad u fiirso, marka waxa weeyaan innaga sideynaba dadka ku abtirsada Somaliland ee saaqa ah, dhaawaca ugu badan horta innagaa isgaadhsiinaa. Soomaali isma gaadhsiiso, inama gaadhsiiso, innagaa isgaadhsiinaa. Ciddii ka hadasha ee isweydiisana qodobada muhiimka ah ee aasaasiga ah, waxaa lagugu jawaabayaa: ma Muqdishoaad nagu wadaa, ma cadowgii Somaliland baa tahay, yaa ku soo diray, waxyaabaha noocaas oo kale si lagu cabriyo. Qofkana waa iska aamusan yahay. Waxaana kugu bilaabayaa reerkaaga, jufadaada iyo inta aas isku lolowdiin oo dhan ayaa intaas weliba ayaga hadalkan ay ku odhanayaan maa hadal maskaxdooda ka yimid, waa hadal dusha looga keenay oo loo soo xambaariyey. Den ayagu waa wasacay, golayaashay ka wasacayaan, adiga telefoon bay ku wasacayaan, public bay la soo istaagayaan. Micnihi waxa weeyaan looma baahnaa inaynu xaqaa'iqa iyo runta iyo su'aalahan aynu isweydiinayno aynu ka jawaabno. Waa taas weeyaan. Xaggan Kulmiyaa soo gelaya.
Waka waka waka.
Kulmiye Kulmiye inay isjiitaan, dowladda uu hogaaminayo, Cira hogaaminayo, dambay ku jirtaa.
Ha.
Balaayo ama ha kaa maqnaato ama kaa hurto. Waxa weeyaan inta ay Kulmiya ishaystaan dowladdani relax bay noqonaysaa. Adeeg haddii ay arkaan inay soo dhammaanayso oo ay khilaaf soo dhammaanayana, dowladda waxaa looga fadhiyaa inay wax yar ku istaadho oo ay qanjiiriso tabti korneelka iyo dacaadooyinka qaaxadoodiyo. Waayo maslaxaddu waxay ku jirtaa in nimankan Kulmiye laysku mashquuliyo, waa maslaxadda dadkan iyo dalkan. Iyo dhinaca barigana lagu mashquuliyo gogosha nabadda. The only sidaasi waxaa keeni kartaa ina aad dhexdhexdid, inaad meelaha wax ka kekeysatid, inaad wax meelaha waxyeelo dhaqdhaqaajisid waad keeni kartaa. Haddii aadan iska mashquulin oo ayaga madaxa laysku gelin, adigay kugu soo jeesanayaan. Dadka la isticmaalayaana waa dad qabaayila weeyaan. Adeeg dad la isticmaalaya maaha, fikir lama isticmaalayo, qabaayil baa la isticmaalaya. Haddaba qabaayil haddii la isticmaalayo, dow maxaa diiday in Kulmiye waxaa la yidhi laba reer baa isku markoodii horeba aasaaskoodu labada uu ku taagan yahay waxay ahayd waa labada reerood ee jeegaanka la yidhi waa Habar Jeclo iyo Habar Awal ayuu ku taagan yahay salkiisa. Waa markaagii, waa markaygii. Hadday imika isqabsadeen oo ninkii guddoomiye ahaa ee musharax ahaa lagu dhegan yahay, waxaa kaaga filan in la yidhaahdo dowladdu tidhaahdo maxaa ku qaban karnaa? Markuu yidhahdo nimanka iga xidhxidh, waa ka xidh. Marka kuwan yidhahdaan lagale maxaa noo xidhxidhay, maxaa idigana kuu qabtaa? Ninka soo qaba waaye waa kaale adiguna. Intaasaa loo baahanya spacekaas. Adeeg marka waa 3 2 sannadood oo dambe haddii ay mashquulkaa ku jiraan, could be something, waxbaa la samayn kara hadday idhaahdo fiirso. Marka anigu horta policygayga waxaa ku jira waa janis Kulmiye hadduu isqabsadaan oo uu dhaqlana halkaa ka soo jeedo, waxa weeyaan heelada inoo wad, muusika qaraac, Axmedow, Maxamed Kaahinow, adigu Burco kaalay, adigu maxaa wuxuu leeyahay waa lay eryanaya, yaa ku eryanaya nimankaasi, maxay samaynayaan garoonka Xawaadle ka qayb galayaan, waayahay bes waanu joojinaynaa, waanu askar baanu ku daadinaynaa. Waxaanan ku sheegaynaa, aan dadka u sheegaynaa in aanu kala hor joogno laba kooxood oo midiya isku haysta. Waa Sacad Muuse ayaanu leenahay, ayagaa baslaynayaba.
Marka haddaanu dowladdii nahay, annagu waxa aanu kafaalada qaadnay ee dalka iyo dadka ammaankiisi adeeg. Marka waxa qaylinaya kuwii laga joojiyey garoonkii Xawaale. Waa loo tegaya, maxaa waaye laguu qabtay, maxaadna laguu qabta, bal waaye taandhacdee, maxaad codsanaysaa? Waxaad codsanayaa nimankan ina sida lagu yidhaahdo, waaya waa laguu soo samaynaya, waa la wada hadli doonaa. Eg, waa inaad markaa musalsalkaas Alf Leyla Waleyl aad furtaa iyo musalsalka Ceerigaabo ku jiro, labadaasi garab ee dowladda la yidhaahdo Wadajir iyo Waxqabad.
Yaa.
Markaas ay Wadajir iyo Waxqabad ayagu oo marka iyagii maanta oo markayagii waanu tegaynaa, ninba markiis waa ninba markiisi weeyaan kawdhe.
Alla balaaya ku jirtay, alla balaaya ku jirtay. Allah.
Marka annagu Wadajir iyo Waxqabad haddaan nahay, relief relief de Berberana looma eedeeyo iyo dekeda sideedaan doonaynaa, wixii aan ka soo helana waan ka soo qaadanaynaa. Labada nina waan isku mashquulinaynaa. Ceerigaabana gobol nabadeed baanu dhigaynaa, aan hoosta qodxa badan aan dhex gelinay, kii kacaabo uu mudayso. Maxaa kale hadhay? Wixii hadhay ee kale xaalkana waxa weeyaan waanu hagaajinaynaa, weliba xagga dhalinyaradana waanu soo kicinaynaa. Marka 5taas sannadood waxqabad fiican baanu keenaynaa, laakiin waxaa muhiim ah inaanan la faragelin waxyaabaha sensitiveka ah ee lagu soo caanamaalay, ee 35 sannadood lagu soo moogay, howlo badan laga soo baxay. Lama faragelinayo. Ninkii fahmaya hay fahmo, ninkii aan fahmayna yuu fahmin. Waxyaabaha aas-aaska ah ee tiir dhexaadka u ah Somaliland annagu ma faragelinayno haddaanu nahay dowladda waxqabad ee Wadajir iyo Waxqabad. Ya
Adeera weeraga ninka sameeyey mataqaanaa?
marka
Sultaan Xasan, soo ma ogid?
Sultaan Xasan baa sameeyey soo maaha?
Ereygaa Sultaan Xasan baa sameeyey. Wuxuu kaga sheegaan buu kaga maydha. Waa ku sidee?
Warka marka waa run, waa Suldaan Xasan, waa runtii. Iminka suldaankii kale Xasan, Suldaan Xasan ee laga barbar sameeyey laftigiisu ha laftigiisu dowladdu ku jiraa.
Wuu isdhiibay sida dowladaha. Wuu isdhiibay.
Akoonkiisii dib baa loo furay, tartiibtiisii baa loo furay. Waa taa iminka waxaad aragtay inaanu cirbadihii la dhacayno, gooshii waa taa iska degtay, waa taa ciyaar eeg tartiib tartiib biyaha qabowda.
Sabaysase sabaysa haysaa u gelaysaa.
Sabaysa ma ciyaartu ku jiraa, isaga lama soo saarayo. Waa ku sidee haddaan sabaysa inaadan waa khaldanta.
Waayo isagu waa raggaan doonayna dhe, waa musalsal.
Sabaysta filimkuu matelaya haddaan joogin maanaa waxay anaa la rabtay inaan lagu soo jeesto meel waalantan iyo
Ah, waryaa Waryaa sabayste yaa waa musalsal kuga qayb gala uu ku matelaya.
xaggeed ii wadaa. Sabayste shaqo fiican oo qarankaabuu hayaa, waxa uu sheegayona waa xaq weeyaan, waana wax laga wada hadli doono, waana wax loo baahan yahay. Marka sabaysta soo xidh oo kanna soo xidh, marka adigii soo quful baad leedahay, adiga siyaasaddaadii baad markaa carabtay inaa aniga ilfaha ii qaadid oo magaalada dhan igu soo jeesato oo waxba meeshii kuma hayaana.
Sax. Sax. Ay.
Marka waxa weeyaan nimankan shaqay hayaan, shaqada ay noo daaya. Waa hawshu maanta ugu fiicantahay Somaliland oo ay dhaqaaqdo.
Adeero, waxaad ka warantaa bal Saylac ka waran waxaan ka socda.
Ya Miyow Saylac waa arkay, carruurtaa iyo dhalinyarada la xidhay waan arkay, mar horaan arkay. Biyo horta way khaldanayd. Waxaan anigu odhan lahaa Saylac waxay ku qurux badnayd intaad dadka geenaysaan inaad mashaariic ka furtaan oo dhismayaashan qadiimka ah xerar fiican u samaysaan oo dib loo yara eegeego wixii dhagxaanta heera burburay dib loogu celiyo sida Masaarida oo kale, dabadeedna tuurisi oo kale laga sameeyo, hoteela laga sameeyo, beaches laga sameeyo. Sidaasay ku qurux badnayd. Laakiin inama yaro TikToka in la geeyo mixnad abuur bay ahayd, mixnad abuur bay ahayd.
Sax. Sax.
Taas waxaan leeyahay markaa waa khalad farsamo xun oo dhacday bay ahayd. Dee marka waxa weeyaan noo dulqaatay, intaasna waanu samayn doonaa, laakiin dee noo dulqaatay, dowlad cusub baanu nahay.
Sax.
35 sannadood baanu ceelkan aanu ka
Aanu ceelal ayaa noo ahayn ceelaliyo aan darkiisa taagnay.
Ha, markaa markii ugu horeysay weeyaan. Markaa markii ugu horeysay marka aadna qiyaastaan, so far so good. Maya, way fiican tahay oo criminal badan baa la dilay, wax badan baa dhacay, waanu tijaabinay askartii, waanu dhaqdhaqaajinay, ciidankii waa mideynay, SSP waanu soo xaraynay. So far 8-daa bilood waxaan ku soconaa waddo fiican baa ku
Labadaa wallaahi labada horta labadaa tuugo G36 iyo SSB
ha
waaba ina rogi lahayn haddaan Ilaahay inaga qaban.
Inaadeero 35 sannadood ay Soomaaliya iska qaban kari weyday afar nin oo afduubayaal ah oo ay mashaariic ka dhigteen ilay G36 iyo SSP Shabaab kama badnaa inta waa labada qabiil oo kale intay haysteen, inta digniga haysteen nagama badnayn, laakiin caqli baa lagu isticmaalay, caqli baa la isticmaalay oo dadka dee ay ka qoodabaa maaragtay arrinta loo dhiibay. Eeg, arrimaha qaarkood waa inaad u dhiibtaa oo ay kaa daacad noqotaa dadka ehelkeeda ah ee ay ka go'do, tuugna ha ahaadee, cadowgaana ha ahaadee, waa inaad u dhiibtaa oo ay maslaxadaada ku jirtaa. Laakiin waxa aan maslaxadaada ku jirin waa inaad ka dhigtaa musalsal dheer inta aad 5-taas sannadood aad haysatid, si lagaaga mashquulo oo kolba dhinac maalin dhinac walba loo furo. Taas weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waxqabad muxuu yidhi? Wada jir belaaya kula jirta. Waxa wada jiraynu haynaa waagee, bal waxaynu ku sheekaynayno ya Xasanow. Wallaahi Suldaan Xasan waa raggeedii, wuu sameeyaa magacyada. Ya waa ninkii dee jeegaan abuuray, ya koronaqle markuu samaynayay. Ya wada jir iyo waxqabad Suldaan Xasan baa leh, yaan laga xadin, yaan laga xadin, waayo wada Hargeysa dadkay xadaa. Wadajir iyo waxqabad Suldaan Xasan baa sameeyey, jeegaana Suldaan Xasan baa sameeyey. Marka ninka yaree sabaysta iyo ninka eryanaya waa ninka magacyada aliifaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay Soomaaliye, intaad adigu isu xiniyo weyn tahay, aad adigu isu tahay, markaad nin Soomaaliya aragto aad noqonayso 200 ee nin wax daciifo ugaaliya, markaad aragtana futada ku furmayso. Anigu garan waayo, wallaahi waan garan waayo, waan yaabanahay weli weli noloshaydaan isweydiinaya. War ninkan Soomaaliga markuu arko waa maxay isa soo qaadko, markaasuu wuxuu yeelanayaa ina libaxa qadiye. Yaa marka ay aragta daciif kalena baashii baa furmaysa, masaa laga dhaansanaya, webiyaa dhex maraya, mujidahoodii wata waariyaa kii imka Soomaaliga xiniyaa usitay miyaan ahayn wataa. Soomaali waa caynkaa wey, waa caynkaa wey. Waxaad arkaysaa qaar aaladda ka goolaaftanaya markay beledu soo yeeshana, hooyo xaggaan gala, xaggaan gelaya. Marka xaqiiqada lays hor dhigo ee laysu yimaado, exitkii laga bixi lahaa nimaan garanayn ayaa doonaya inuu nacnacleeyo. Taasina waa taa shuwaallaa soo hadhay, ninka fulaysan tuumbadii oo malaxdii ka guraysa oo ku jirta buu isagoo rantala oo dilaalah oo doonaya Arab inuu duusiyo, wuxuu joogaa Etoobiya. Been idiin sheegi maayo. Markaa ku soo qoraya Habar Awal caynkan iyo caynkan, wuu ogyahay Habar Awal inay gowracayso, waanay sugaysaa. 17 xanuun buu horta Habar Awalay qabaa, wuu xumbaynayaa, gacan Arab buu ku go'aya. Hadduu Ogaadeen iyo Arab is yidhaahda kala dileen, tuu ku go'i lahaa waatan. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, shaqa aan Arabow ku leenahay ma jira, shaqadiina qabsada. Waxna waa waxna daashaday wey intii dad wax raacayay, beentan iyo munaafaqadan isaaqwadaan raacayay. Waxaa soo hadhay ceelkii Hargeysa, ceelkii Hargeysa ee miskiinadda yar dahabkeeda lagaga qaaday ee la soo hogaamiyey reerka soo gelay. Waxaa maamulkee meesha joogaana ogyihin miskiinadda islaanta asalkaa ee reer Hargeysa ee aad cadowga iyo nacabka Jajniyan ka keenteen iyo Serbiya meela keenteen iyo Bosniya, anigu ma garanaye, ee aad wadateen ee shoobinka ka samaystay ee aad tiraa waxba kuuma hayno. Miskiinadda waxeedaa la isaga celiyo, waa la diiday. Qawaacibkeedaan sugaya.
Cawaacibkeeda ayaan sugaya. Ninkii aabina wau dhammaatay, wau dhammaatay. Tigrey Letariya Amxaar walaalo, ciyaalkii Oramana waa la shidaya. Bal inaa Cagjarkii gumaysigu dhagal, gumaysi baa dhalay, gumaysigu ridu iga dhacay, waa riye rida cagta lahayd. Bal Ilaahay baan idinku dhaaya, dhegaysta. Soomaali buu doonaya inuu guro oo lagu soo shido dhul Amxaaro, isagoo dhulkiisa lagu haysto oo qof aanu ka shaqayn warshadaha uu leeyahay ninkan Xabashigii shoobinkeeda ay. Marka maxaa la isku jeediyey? Intii muslimka ahayd, Oramadii muslimka ahayd, Canfartii, Soomaali ayaa laysku lulaya. Garan maayaan war waxaaniba israacee ina mariye ma jirto. Xagee lagu socdaa markaa? Hargeysa maalin dhow iyo Booramena waxay ka dagaal tageen. Boorame oo Oroma haysato, Soomaalina waxiniyo wey walaalkii kii ay wada dhasheen, meel walba ay wada deganaayeen. Bal waxay haysteen, wallaahi ninka Maxamed Karkariye waa raggeedi, wuxuu yidhi dhibaatadaas Hargeysana kuma dhicina, Barcoon bay ku dhacday. Waxay ku xidhnay Garbahaarey iyo Kismaayo, businessku saa isu dhex maray. Yaa soo afjaray? Maxaan guudhaadaye waa laygu haystaa xisbigii, maxaan guudhaadaye. Hadda ummad beeshiisiibuu cunaqabatayn dhinac walbaa kusoo rogay, deriskii ku diray aanay kaaji karayn. Markaad ummad deriskaa la colowdana, iska daa, naagu galmoon maysid, hamadaa ma seexanaysid, waa dawaqaysaa. Laga yaaba marka dambe inaad adigu xabadda isku dhufato. Been idiin sheegi maayo. Waxa yaa baday? Maanaa baday. Dee waxa ay daba socdaan baa baday. Waxa ay daba socdaan yaa baday, anigu maan badin. Intaa ashaataan leh, bal shuwaalaa loo xidhan yahayo, tuun baa ku jirta xagga dambe, saasaa dhacaan iyo balaayo uga socota caloosha. Weli waa dilaalaya, garan maayaa waxaan iska qabta. Haddaanu nahay haya, waxaanu ku wareejinaynaa. Hadda tuumbadan maxaad ku wareejin waaye? Ile tuumbaa dabada kaaga jirta, magac saas wax u qurayse, maxaad ku wareej? Iyadana yaad ku wareejin? Iyadana makorona qalaad gelin mise ma jiro? Basho waalow yaad gelin? Cajaayib. Markaa waxaan idin leeyahay, Ceeri Gaabo filinka laga metelaya filin soconaya maaha. Run baan idiin sheegayaa. Lafaho waryaa, lafaha as waa inaga socon maaye. Kaartada ku celi, kaartada ku celi. Ninkan meesha lagu qabtayna inaa sii daayay, cid kaloo sii daysay ma jirto, ogaada. Waan la garnaqsaday saa meel aan isugu nimid dee goobaha doodaha sinaanta iyo dimuqraadinimada. Waxaan ku wiri, ninkani ciidan miyuu wati? Oo way hubaysnaa, wayna soo gelayeen. Maya. Isagu ma hubaysna? Maya. Maryuhu xidhnaa maxaa ahayn? Marya shacab. Daynaad daba waa shacab buu iska sii daayay. Oortaba waa kuwane ina mariya ogaadeen, ina mariya Jigjiga New Boliiskooda faraha kuwa ka qaaday. Qaar baa inaan la haysan karayn, waayo qofka caadiga markaa u wada hadashaan, qofka ilaa aa wada hadashaan laisma fahmin. Markaasaa qof waliba meesha u socdo iyo kajeedadiisa iyo ujeedadiisa aad fahmaysaa. Laakiinse qofka haddaanu kajeedana lahayn, sidaa reer Hargeysa, ujeedana lahayn, mabdana aanu lahayn, meel u socdana aanu garanayn, wuxuu ka socdana aanu garanayn, uu nalaax isla soo fadhiisto, taasaa kugu daranta. Ya markay kugu darantahay waa markaa wey. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.